Waxay u xilsaaran tahay guud ahaan. Marka aniga hadda intaan joogay waxaan la soo kowsaday aniga arrinta iyadoo taagan tahay damacii Etoobiya ay soo damacday inay qeyb ka mida Soomaaliya ay qaadato, ayaan dhexda ayadoo dhowr bilood maaragtay arrintaa lagu jiro ayaan la soo kowsaday. Dee taasna waxaan ka gaarnay cid kastaa qiraysa in Soomaaliya diblomaasiyadeedii ay waddanka hadda aan ishayno, adduunkii inuu isolated, gobolkii uu ku yaalayna inuu isolated ka yahay, oo ninkan qardajeexa ku socda Abiy Axmed iyo siyaasaadkiisu inuu nin isolated muxiidkiisii iyo gobolladii ku wareegsanaa Bariga Africa ku yaalay ama Geeska Africa inuu isolated ka galay, caalamkii kalena inuu isolated ka yahay oo go'doon galay. Ururadii caalamka kala duwanaa laga soo bilaabo Security Council, Jaamacadda Carabta, Africa Unionka, IGAD, oo intaasoo dhanba ururo waaweyna, OIC da, Iskaashiga Islaamka, dhammaanna inay ka hor yimaadeen arrintiisii. Taasi waxaa weeye guul kaloo dee Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda usoo hoyatay, ilaa haddana lagu socdo, adduunkii oo dhan uu garab taagan yahay Soomaaliya. Oo marka dhammaan howlahaas oo dhami waa howlo qabsoomay oo qaybihii qaybna aan ka ahayn, qaybna aan ka ahaa, iyo tiimka wasaaradda dee ka shaqeeya iyo safaaradaheenna nagu matala dibadda, dhammaantoodii waxay ahayd shaqo la wada qabtay, madaxweynaha iyona dee hoggaan u ahaa iyo prime minister.
Way arrinta Etoobiya haddaan u nimaano, dhowr jeer ayaa wadahadalla toosa aan toos ahayn waxay dhex mareen Etoobiya iyo Soomaaliya, haba ugu dambeeyaan kuwii Turkidu ay dhexdhexaadinayeen. 17-ka bishanna wejigii saddexaad ayaa loo ballansan yahay. Wadahadalladan aan tooska ahayn ee Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, dad badan aad uma oga waxa dhabta ah ee miiska ay dhinacyadu soo saareen, marka laga tago hadallo kala duwan oo bannaanka u soo baxay ama laga yaaba in xubno ka tirsan dowladda ama shakhsiyaad kaleba ama baraha bulshada lagu baahiyey. Maxay yihiin waxyaabaha dhabta ah ee looga wada hadlayo wadahadalladan aan tooska ahayn ee Turkidu dhexdhexaadinayaan?
Horta halkaas markay joogto, intaan su-aashaas la guda gelin, waxaa muhiima inaan ogaano Etoobiya iyo annaga maxaa naga dhexeeya, maxaa naga dhexayn jiray. Ma laba wadan oo xabiiba oo wanaag uu ka dhexeeyo oo si nabadgelya ku wada nool baan ahayn? Ma laba wadan oo aan isunkuriyeyn baan ahayn? Ani waxaan u malaynayaa inaanan ka bilaabin 1-dii January taariikhda Etoobiya iyo Soomaaliya inaysan ka bilaabanayn 1-dii January ee sanadkan 2024, laakiin ay tahay wax 600 oo sano soo socday iyo damac waalan oo dee rajiimyadii kala duwanaa oo Etoobiya soo maray, ama boqortooyooyin ha ahaadaan ama dowladihii markii xorriyaadka la qaatay kadib Etoobiya ka dhismay ha noqdaan. Waxaa jiray sheegasho iyo rabitaan iyo damac guracan oo soo jireen ah oo Soomaaliya ay ka rabeen, oo mararka qaarkood ay istaagi jireen Soomaalidu waa qabaa'il wada noole, ma ahan dowladba, ay ku qoran tahay bugaagtooda waaweyn. Iyo muxuu ahaa in dhul qeyb ka mida Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed dhulkay deganaayeen, in maaragtay isticmaarkii uu u shaqful dalooliyey oo siiyey two times, laba jeer inuu siiyey, oo goboladan hadda la yidhaahdo Soomaali Galbeed, oo dhulka labaad ee ugu weyn, qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyana ay ku nooshahay ay yihiin, dhulkaas in la siiyey, in ay Balcadaan hadda 30-ka kilomitr noo jirta magaalada Muqdisho inay duulaan ku yimaadeen 1907-dii sideed iyo meelahaas, oo halkan dagaal Soomaalida iyagu usoo socda Muqdisho iyo badda badweyntan Indiya inay qabsadaan. Yacni siraacaas dheer iyo loolankaas ayaa horta Etoobiya naga dhexeeyey. Waxaa u dambeysay dagaaladii 64-tii, 77-dii. Marka keliyaho Soomaaliya ay dagaal qaaday waxay ahayd 77-dii. Inta kale 64-tii iyadaa soo qaaday, wixii ka horreeyena iyadaa qaadaysay oo soo damcaysay Zeylacaas hadda inay qabsato, oo intaasoo jeer ay soo haweysatay oo laga celinayay oo gudaha Etoobiya laisla gelayay mararka qaarkood. Marna dee waa annagaan sheegayna 120 sano ka horna dee halkan Balcaddaam dhowbayba timidba. Marka dhammaan loolankaasi loolan soo socduu ahaa, mar walbaba mana ka marnayn in dad Soomaali ah u nasab sheeganaya qowmiyadda Soomaalida Inay la soo saftaan oo safkooda ay ku soo jiraan. Intaas hadda loolanka lagu jiro o dhan, inta badan dad Soomaaliya ayaa ama soo horkacayay ama hortaag ama maaragtay ku dhex jiray oo qayb ka ahaa. Kii 2006dii iyo 7dii iyo 8dii oo dadkan Muqdisho dhallinyaradan hadda joogta ay xasuustaan baa ugu dambeeyey, oo calankooda ay ka taageen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka cirka iyo madaxtooyadii Soomaaliya ay calamadoodii ka taageen, iyo meelo badan oo dee u ahayd calaamad u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ciidan sharaf le ahaa. Waa la xasuustaa inay meelaha ay qabsadeen inay meelo taariikhiya oo aysan ahayn ciidan dowladda Soomaaliya taageeraya, inay ahaayeen ciidamo dhul inay qabsadaan rabay, meelahay calamada ka taageen iyo meelahay taarget gareeyeen markii 2006dii iyo 7dii 8dii marka dib loo fiiriyo, loo milicsado. Dhammaan waxaasoo dhan loolama soo socday ahaayeen. Kani marka wuxuu ahaa kii u dambeeyey oo sanadkan gudihiisa ay dadkan taariikhdan jooga, ilaan odayaashii hore ee 600 sano noolaa wax badan oo taariikhoo qoran noogama tegin, marka laga reebo buugga Futuuxul Xabasha la yidhaahdo, dad badan oo dhalinyarada hadda ay akhrisan karaan, Soomaalina lagu turjumay. Ay buuggaas qofkii arka ayaa ogaanaya loolanka dadka ka dhexeeyey oo maaragtay waddankan aan dariska nahay annaga. Wax Abiy ku kooban ama Abiy hindisay ama uu ikhtiraacayna ma ahane, siyaasadda dalkaasna mid isbeddesha marka Soomaaliya xaggeeda loo fiirinayo mid isbeddesha maaha. Shakhsiyaadku isbedeli karaan, mar qinaac iyo qofku wuu gashan karaa maaskara, inta gashado wuu siri karaa dadka, af macaan wuu ku hadli karaa, laakiin siyaasadda Etoobiya uga degan Soomaaliya waa hal mid. Laakiin koofiyadaha iyo maaskarada ay gashadaan madaxda Etoobiya ayaa kala duwan, oo marba mid af macaan oo brother, mid brother iyo mid kale kala leeyihin. Marka guud ahaan loolankaasuu ahaa. Marka haddii aan hoos u galno marka MOU-gan goormuu yimid? Wuxuu yimid Jabuuti annagoo tagnay December 2023dii, maalmo ka hor MOU-ga 29keedii ayaan maaragtay heshiis halkaas ku galnay, Muuse Bixi iyo tiimkiisii meeshaas joogay. Heshiisaha dalkan sidii la isugu soo celin lahaa. Heshiiskii wuu qoran yahay, available weeye, anaa saxiixay oo wasiirka arrimaha gudaha markaas ahaa. Yacni 2 maalmood kadibna Muuse waa cararay, waa kan Addis Ababa ka soo jeestayoo wixii la ogaayo foosha xumaa soo saxiixay. Waxaasi wax suurtagala inaysan ahaynna dee qof kastoo Soomaaliya u muuqatay. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin bay qaaday oo isku xigxiga. Runtii dowlado hoosaasin jiray dadka Soomaaliya way jiraan oo maaragtay uga dhigi jiray xabiib waxaan xabiib ahayn, including hadda midka hadda jooga Etoobiya hadda ka taliya. Hanta halkaa naloo keeno, brother weeye, hadba xagga ula duul, xagga ula yeel, xagga ula sawir, xagga geed u dhig, waxaasoo dhan waa jireen. Waana ummadda Soomaaliya loo hoosaasiyo, waa la isku dayay. Laakiin dowladdan runtii waxay mudan tahay oo ay uga duwan tahay kuwaas Soomaalida ah ee u rukuuci jiray, waxay uga duwan tahay inay mowqif dadnimo oo shariifa la qaatay, la kulmay maalin golaha wasiiradu kulmeen 2dii bisha, isla maalinkaas maaragtay madaxweynuhu baarlamaankii ka hor hadlay, isla maalinkaasna qaraarkii lagu diidayay MOU-gaas xaaraanta ay dhacday. Wixii ka dambeeyena dowladda Soomaaliya waxay u jihaysatay dagaal diblomaasiyadeed inay gasho. Dagaalkii diblomaasiyadeed markii lagu guulaystana, waxaan bilownay inaan wada hadal ay noo soo jeediyaan. Dowladdan Kenya ayay u cawdeen mar walbana, iyo horta face to face baa la isku dayay in madaxweynaha Abiy Axmed telefon xitaa inuu kula hadlo, way suurtageli weyday. In wasiiradii arrimaha dibadda ay is arkaan way suurtageli weyday. In madax Soomaaliyeed iyo ayagu is arkaan way suurtageli weyday. Markaas kadib buu wuxuu aaday inuu dowladahan dariska ah oo Kenya kula wacay. Kenya la fadhiistay bishii afraad oo hadda sanadkan, si aan foolka fool ahayn sidaa sheegtayba, waa lagu guul daraystay in wax natiijaha la keeno. Kadibna Turki bay u carareen, ayagaa tegey oo yidhi na dhexdhexaadiya. Turkiya way ogyihiin dee waxaan isku nahay iyo calaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya iyo heshiiskaan galnay intaba. Halkaasay u ordeen, kadib Qatar bay u ordeen, kadib Sacuudi bay tageen. Hadba dee telefon iska wareegaya, nin iska gardaran oo wareersan oo gowracan oo telefonkiisu iska wareegayo meel asagoo wada hadalkii Uu ka codsaday haddana meel kale aadaya. Alxaasil dee tii Turkiga hadda xoogaa miro dhashay oo la isugu tegey 1dii bisha July ayay ahayd markii koowaad oo la tegey, 1dii iyo 2dii aan fadhinay. Haddana 2da Sebtembar baa la ballamay, ayagaa yidhi hanaloo soo hormariyo oo 12kii Agost hanala kaga dhigo. Marka laysku soo duuba, maxaa laysku hayaa? Waa maxay qadiyadda laysku haya? Horta wax wada hadal ah, waxa lagu wada hadlayo oo Etoobiya iyo annaga naga dhexeeya, dadka wada hadlaya horta waa inay meel garoon oo u dhexaysa ay jirtaa.
Wax dhabta waa miiska.
Ninkan wuxuu dalbanayaa dhulkii Soomaaliya, wuxuuna ku dalbanayaa heshiis beenbeena oo waxba ka jirin, oo nin gobol asagooba iska go'doonsanoo goboladan waqooyi jooga uu ka saxiixday, wuu ka saxiixday, wuu u saxiixay. Waa laba qof oo siman baa wax kala seexan karta. Yacni waxaan aaminsannahay qoorqabad iyo dee nin nafalcaariya inuu ahaa oo maaragtay sidaas looga saxiixday. Ilaa haddana wuu usoo bandhigi layahay xitaa dadkiisii, golihiisa wasiirada uma soo bandhigin, golihii baarlamaanka ee hadda Hargeysa joogana umuusa bandhigin wixii. Taasaa waxay muujinaysaa sometimes na waxaa la leeyahay koobi xitaa ma haysta isagu, koobi lama siin, wax koobiya oo gacantiisa ku jira xitaa male. Marka nin qaawan oo isku orday meeshaan ii saxiix, waxaasaan ku siinayaa, Ethiopian Airline baan share kaa siinaya, xaggaan kaa siinaya, adiguna baddii iyo dhulkan iyo waxaan isi ayay ahayd. Muusena dee awood uma leh uu ku bixiyo, sida hadda dowladda Soomaaliya qof ka mid ah uusan u bixin karin 1 inch, iska daa kilomiteraad dhuleh, uusan u saxiixi karin cid hal inji oo ka mid ah ayuusan isaguna awood cid u siinaysa uusan lahayn. Marka nimankan wadahadalkoodu annaga dee mowqifkeena wuu caddaa. Waxaa weeye kow, dee MOU-gaas baatilkaa in laga laabto. Labo, dowladaha aan badda lahayn oo landlocked-ka la yidhaahdo, waxaa sharci waxaa jira UNCLOS la yidhaahdo oo sharciga badaha treaties, heshiis adduunka. Heshiiskaas wuxuu qeexayaa wadamada aan badda lahayni kuwa badda leh ee dariska la ah inay xaq ugu leeyihiin inay baddooda la isticmaalaan, laakiin waa ganacsi, dekado, heshiis inay wax kala soo degi karaan baa laga hadlaya, ayadoo shuruucdii dalkaas la ixtiraamaya. Wafdiga Etoobiya ka socday sharcigaas waa diideen. Waa sharciga keliya oo adduunka xaq u siin kara, xaq u siinaya dowlad landlocked ah oo aan bad lahayn tan kale inay xaq u yeelato dekadaheedii waxayda inay la isticmaasho. Taas way diideen. MOU-gii inay ka noqdaanna way diideen. Shuruucdii kale oo caalamka xitaa in loo xukuntamo waa diideen.
Maxay miiska soo saareen iyagu?
Miiska waxay soo saareen, waxaan rabnaa joogitaan inaan ku yeelano baddaas weyn oo Soomaaliya Ilaahay siiyey. Ciidan bay markii hore qorayeen, laakiin ciidankii waa iska daayeen markii dambe. Dee taasna haddaan soo qaadayno, maxaan Muuse Bixi ku haysanay? Waa waxaan soconayn oo suurtagal ahayn. Labada jeerba mawaaqiftu meelahaasay taagnayd. Mar saddexaadkana dee haddii wax kale oo hadda annaga waxaan quuri laanahay runtii dee nimankaas walaaleheen oo Turkida ah oo wax badan ay naga dhexeeyaan iyo annagoo asxaabulxaqiya oo dhulkan iska leh, inaan ka cabsanno ama la yidhaahdo waxay diideen inay hor fadhiistaan nin gardarre ku socda oo ay dhihi karaan walaa waa gardaran tahay, meel fadhiiso, oo adduunkana loo caddeeyo sidii diblomaasiyan dee loogu caddeeyo, tooshka lagu ifiyey. Haddii wada hadal la tagana nimaan wixii lahayn, dhulkii lahayn, shuruucda caalamkana diidan, inaan maaragtay laga weecweecane in xaqiiqda farta laga saaro. Taasay ujeedka guud u ahaa. Welina dee 17-ka, 17-ka oo maalmo naga xigaana, haddii wareegaas uu suurtagalana mawaaqifteeni dee sidii ayay u taagnaanaysaa.
Ayaa la sugaa. Marka iyagu weli waxay ku taagan yihiin MOU-gii inaysan ka noqonaynin, sharcigaas caalamiga ah UNCLOS-na aysan ogolayn, oo ay rabaan inay badda Soomaaliya ay soo galaan. Ma in ganacsi ahaan ay u soo galaan oo deked ganacsi oo la ogol yahay ay qaataan ay rabaan, mise waxay rabaan inay si military ahaanna qayb uga yeeshaan?
Si militarina waa rabaan. Marmarka qaarkood afka kuma dhufanayaan, laakiin way iska muuqataa markay kalimaadka la isticmaalayaan. Waxaas aan ku aragnay warqadahoodan annago aragnay, dee ayagii maanan arag.
Warqadaha ay soo qortaan waa ku aragnay inay leeyihiin joogitaan baan ku rabnaa meeshaas inaan ku joogno. Joogitaanku marka maahan mid business, mid ganacsina maahan. Kan ganacsigu terms kale iyo kalimaad kale oo loo isticmaalu leeyahay. Marka taasay ahayd, laakiin runtii annaga waxaan aragnaa dee wafdiga hadda nimanka odaga uu soo dirsadana wafdi dee awood leh oo go'aan gaari karana maahan.
Waa diideen.
Waa niman telefon meel la taagan oo kelimad yar marka loo sheego oo la soo bandhigo, dadkana dhexdhexaadinayo Turkida walaaleed ay soo bandhigaan, yacni inta qol galo ku cararo, maaragtay, maanta oo dhan telefon saas u wareejinayo wey.
Waay, dib ula laabanayaan.
Marka dee maskaxdii baa gadaal ka jirtay.
Waay, ma jirtaa in Etoobiya ay miiska soo saartay arrinta afartii dekedood ee dowladdii hore iyo Etoobiya ay ka wada hadleen, warmurtiyeedkana lagu soo bandhigay markii Abiy Axmed uu Muqdisho yimid?
Si dadban way u leeyihiin. Heshiisyo hore ayaan galnay Soomaaliya dowladdeeda iyo madaxdeeda, laakiin hadda afar dekedood miiska maysa soo saaren, laakiin si dadban bay u xusayaan.
Ma arrintaas ma jirto, laakiin ma aanay carab dhibin arrintaas.
Carab ma carab ma.
Waay, waqti ma leeyihiin wada hadallada, maadaama ay Etoobiya weli mowqifkeeda taagan tahay? Waqti lagu soo afjarayo ma leeyihiin haddii aanay wax isbeddela ama aanan ka laabasho go'aankii hore aan Etoobiya samayn?
Sideeda waqti waa leeyihin, waxaan waqti lahayn ma jiro. Annaga dee mataahaad iyo maaragtay waqti lumis iyo masraxiyad iyo waxaan soconayn qayb kama sii noqon karno. Waxaa weeye wadahadalka wareegan haddii wax natiijaa la gaari waayo, dowladda Soomaaliya way isku laabanaysaa, go'aan bayna ka gaaraysaa arrintaas, inaan waqti lumis dambe la sii gelin oo arrimaheena kale aan iska raacano. Dowladdii aan qancinaynay oo Turkiga oo maaragtay gogasha dhigtana, waxaan u malaynaya inay ku filan tahay iyagana saddex jeer in dalkoodii inta la tegey. Waxaan rajeynaynaa horta mutashaa'imiin noqon mayno, dad niyad xun noqon mayne. Waxaan rajeynaynaa wareegga saddexaad inuu natiijo dhalo, laakiin haddii uu dhali waayo, waxaan u malaynayaa inayn dariiqaas, ceelkaas gorofka in la sii waraabiyo inaysan maaragtay munaasib ahayn.
Wax rajaa ma idiin muuqataa in wareegga saddexaad?
Waa isleenahay, dee waxay ku xiran tahay dadka dhexdhexaadinaya. Rajay qabaan oo dowladda Turkigu rajay qabtaa in maaragtay wax isbedelaan.
Laakiin inay Etoobiya ka noqoto mowqifkeedaas MOU wax rajaa ma ka qabtaan?
Annaga sideena wada Etoobiya maba aan is arkin, waana loo dhexeeyaa, ciddii noo dhexaysaana muujinaysa rajo muujinaysa hadeertaan.
Waa laidin dhexeeyey. Waayo, wixii jira, dad badan waxay qabaan inaanay sax ahayn in nooc kasta oo wada hadal ah aan lala yeelan Etoobiya ilaa marka hore ay ka laabato MOU. Aragtida ay qabaan dadku, uma aaminsan tahay in dowladdu ay tahay mararka qaar inay dhaqan geliso oo ay mid garad tahay?
Horta go'aankaas dowladda Soomaaliya gaartay laftiisa, haddana dowladda Soomaaliya kama noqon. Waxaan la taaganahay markii aan u tagnay number one waa inay ka noqotaa mowqifkeenii ayaan weli la difaacaya. Haddaan hor fadhiisanna dee taleefano hawada la iska shirar saxaafadeed ee maaragtay la qabtay waxba inaysan uga noqonayn waa la arkay, laakiin miiska marka la isugu tago ayay shardigii baa number one ah, waa in laga noqdaa MOU-gii si toosa oo muuqata oo aan laalaab lahayn waa in laga noqda. Mowqifka Soomaaliya marka waa sidiisii, laakiin in adduunkiina eedeeyo oo Soomaaliya xaqle la yidhaahdo war bareeraheedii bay sheegan weyda oo markii fagaarayaashii la isugu yimid bay waxba sheegi weyda, iyaga hadda waxba sheegi la. Annaga hadda dee labada jeerba dowladda Turkiguna way og tahay, hadalkii koowaad iyo kii labaadba iyaga way wax fashiliyey oo natiijada keeni waayey. Dowladdii markaan dhexdhexaadinaysa hadda waxay og tahay goobtii marka la isugu yimid iyo xujadiiba in wafdiga Soomaalidu uu ku xooganaa watayna, dowladda aan xujana haysan xooggana ku socotana ay tahay dee dowladdan hadda aan dariska nahay.
Etoobiya. Waay, marun baa in shirkii Shiinaha ee dhowaan dhacay uu Abiy Axmed codsaday, kana codsaday madaxweynayaasha waddamada qaarkood in lala kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya, oo arrintaas aad diideen?
Haddaan sheegnay ninkaas waxaa weeye af Carabiga mutaxawir, waa nin qariska tuur, waa nin qariska tuura. Kenya iyadoo wada hadal ka furan yahay ayuu Turki aaday, Turki iyadoo wada hadal ka furan yahay ayuu Qatar aaday, haddana Qatar iyadoo codsi u gudbisto haddana Sacuudi aaday.
Ma jirta arrintaas?
Kullina wuxuu ka codsanayaa in maaragtay la dhexdhexaadiyo. Waxaasna dee waa wejiga aan sheegayna maaskarada uu rabo inuu caalamka aan saaxiibka nahay iyo dowladaha aan saaxiibka nahay Inuu u gashado nin maslaxadoona inuu yahay in loo arko ayuu rabaa. Way jirtaa xiriiro dowladaha qaarkood ay maaragtay intaan la bixin shirka ka hor ay intentionkaas inuu jiro ay sheegeen, dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyeen. Madaxweynuhuna dee mowqif cad buu ka qaatay arrintaas, wuxuu yidhi Ankaray taallaa, hadduu maslaxad rabo halkaasa kusoo tanaasulo wixii uu sameeyey halkaas, markaa kadib baan is arki karaynaa.
Wuu diiday. Marka in Shiinaha uu kula kulmo waa diiday.
Hay.
Madaxweynayaasha doonayay in wadahadalkan ay dhex maraan Soomaaliya iyo Ethiopia oo madaxdooda is arkaan, mayna la wadaagi kartaa?
Maya.
Waaya, sidaad sheegtay waxaad dadaal xoog la u gasheen in dhinaca diblomaasiyadda aad Ethiopia kula dagaashaan damaciidan ku saabsan MOU-gii Addis Ababa. Markaad eegto dadaalka xoogga leh dhinaca diblomaasiyadda ee dibadda, ma idiin muuqataa in dhinacii gudaha iyo midaynta mowqifkii Soomaalida oo dowladdu ugu horreysay shacabkaba inuu hoos jiro?
Wallaahi ma ii muuqato, ma noo muuqato. Shacabka Soomaaliyeed dowladda ayaa wakiilka ah, dowladdan bay u wakiisha uga wakiila wixii maamulka dalkan iyo go'aanada masiiriga ah la gaarayo. Dowladdoodii ma khudlaanin, dhabarkana kama jebin. Dowladdoodii madaxa ma hoorsan. Dowladdoodii diyaarad layskama saaran. Dowladdoodii maaragtay wax dulinimo ku jirto umaysa soo qaadin. Amaa shacabka caadiga ah dee aragtiyo dadka qaar aragtiyo way yeelan karaan, laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan kuwa kilinka shanaad degan, ay ku jiraan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorame iyo gobollada dalkao dhan in hal mowqif la yahay
Aad aaminsantiin?
ayaan aaminsanahay anugu, oo qof Soomaaliyihii uusan dhabarka dambe qadiyadan. Wax waa la isku diidi karaa, siyaasad waa la isku diidi karaa, waxyaalo kale waa la isku diidi karaa, laakiin haadihi qadiyad oo wadan waaye. Qofkii dee gadaal uga noqdana isagaa maaragtay dhibaato xooggan ka soo gaaraysa.
Waay, haddii aan tusaale soo qaadano, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo Isniintii dib ugu laabtay Baydhabo, waxa uu meel fagaaraha ka sheegay in aragtidooda ay la qabaan oo ay garab taagan yihiin shacabkii Bakool ku bannaan baxay ee Ethiopia taageeree Masarna diiday. Soo qayb kama ahan su-aasha hadda ku weydiinayna ah in midayntii qadiyaddan ay qabyo tahay? Maxaase ku micnayn kartaa hadalka madaxweyne Lafta Gareen?
Cabdicasiis runtii waa nin mas-uulah oo gobol mas-uul ka ah Soomaaliya ka tirsan, haddana prime ministerkii Soomaaliya iyo isagu way wada fadhiyaan, caawana war bay soo saari doonaan. Marka halkaasaan ku sugaynaa warka officialka rasmiga ah. Masar iyana maahan iyo Etoobiya qadiyadan hadda taagan, waa qadiyad waddan lagu soo xadgudbay qarannimadiisii iyo jiritaankiisii lagu soo xadgudbay waaye. Wax marka dowlad kaloo shisheeye la xiriira maba ahanba. Qofkii sidaas u qaatana dee waaba qaldan yahayba. Marka waxaa laga hadlayaa qadiyadda laysku haysta waxaa weeye waa qadiyadda in baddii Soomaaliya MOU. Waxa kaloo dee yararkaa oo kale waa iska waxyaalo yaryar, laakiin MOU-gii Cabdicasiis iyo shacabka Koonfur Galbeed heesayba ka tiriyeen, waa diidmadii ay diideen. Marka annaga halkaas weeye hadalka rasmiga ah. Ama waxyaalaha kaleoo siyaasiga ah oo yarkaa Soomaalida ku kala duwan tahay, waxaan aaminsanahay inay tahay wax la rabo in lagu kala qaybiyo shacabka Soomaliya. Annagu ma rabno dadka Soomaaliyeed waxyaalaha dhexdooda oo yaryarka ah inay daboosho wixii weynaa. Mar walbana shacabka Koonfur Galbeed waxaan aaminsannahay inuu halgankii dalkan lagu xoreeyena qayb ku ahaa, haddana uu qayb ka yahay, weligiisna uusan dib uga noqonayn arrinta iyada ah. Cabdicasiis warkiisana war Etoobiya iyo Masar iyo waxyaalo la xiriiray ahaayeen maahan, laakiin ma ahayn qadiyaddii laisku hayay.
Laakiin dowladda Soomaaliya oo si rasmiya u sheegtay in Ethiopia aanay ka mid noqon doonin ciidamadooda kuwa sii joogaya dalka haddii aanay MOU ka laaban, in dad Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodii uu taageeray inay sii joogaan, soo dhabar jabku ma ahan dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta Cabdullaahi, waxaa weeye ciidanka Etoobiya waxay ciidankan ka mid noqdeen ATMIS, AMISOMta la dhihi jiray, 2012-kii. Aniga markaas shaqadan ku jiray, bishii koowaad ayaa loo ogolaaday inay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM ama ATMIS. Yaa ogolaaday? Ma dowlad goboleed baa ogolaatay mase dowladda federaalkaa ogolaatay? Ciddii wax ogolaatay ayaa wax diidi karta. Dowladda federaalka ahaa ogolaatay inay ka mid noqdaan, siday u ogolaadeen ciidanka Kenya iyo ciidanka Burundi iyo Uganda iyo ciidamada Jabuuti ka jooga halkan, sida dowladda federaalka ay heshiiskaas u gashay. Difaacana qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya sheegaya in wixii difaac ku saabsan iyo ciidan difaac military in dowladda federaalka ahi ay tahay awoodaheeda. Marka waa awood dastuuri ah, laakiin ra'yi qof uu mas'uuli uu ka dhiiban karaa, arrin socota ra'yi uu ku dhiiban karaa, laakiin go'aanka kama dambaysta ah waxaa iskale dowladda federaalka iskale.
Dowladda iskale. Marka madaxweyne maamul goboleed Ethiopia kuma celin karaa dalka, kamana saari karo.
Haba ka yaabin.
Baydhabo iyo deegaanada kale Soomaaliya ka joogto ma ka baxaysaa 31 December meeshii lagu gaaro?
They should, waa inay ka baxaan.
Hadday ka bixi waayaan?
Dowladda federaalka hadday mowqifkoodii MOU ay maaragtay ku sii adkaystaan oo inta ka horeysa aysan go'aano ay uga laabanayaan aysan qaadan oo dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan, dowladda Soomaaliyeed ku qanci karto, haddaysan qaadan way baxayaan. Go'aankii sidii loo soo geliyey, go'aankii lagu soo geliyey ku baxayaan.
Hadday bixi waayaan?
Hadday bixi waayaan, ciidan ixtilaal oo dal qabsaday ayaa loo aqoonsanaya.
Aqoonsigaasi muxuu noqon doonaa jawaabtiisa oo dowladda dhinaceeda?
Dee jawaabtiisa dowladday u taallaa, markaas jawaabta laga qaadanaya.
Dowladda federaalka ma u diyaar garowday?
Ciidan sharci ku joogay meel hadday diidaan sharciga ay ku yimaadeen inay ku baxaan, ciidan sharci darro ku jiray ku joogay noqonayaan. Ciidan sharci darro ku jooga dal kalena shuruucda taalla waxaa weeye dal ciidan dal qabsaday waaye ama deegaan qabsadoo xoog ku haystay noqonayaan.
Dowladduna siday isaga xoreyn lahayday?
Dowladdu tallaabada ay qaadayso tallaabada ku habboon bay ka qaadaysaa.
Ma u diyaar garowday dowladda federaalka ee Soomaaliya difaaca Ethiopia haddii ay isku daydo dowladda Ethiopia inay dhaqan geliso MOU-ga Addis Ababa?
Dowladdu tallaabooyin badan bay wadaa oo dalka ay ku difaacayso. Waxaa weeye ciidamada qalabka sida iyo diblomaasiyan iyo dhinac kastay dagaal uga jirtaa, waana dowladdaana mas'uuliyad ka saaranta.
Military ahaan, military ahaan ma u diyaar garowday iyo ciidan?
Dowladda ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay inay dalka horseedo, shacabka Soomaaliyeed u horseedo ciddii ku soo duusha dalkan ee xoog isku dayda inay ku qabsato deegaamadiisa inay ka difaacdo dowladda oo shacabka Soomaaliyeedna ay ku hogaamiso. Dowladda mas'uuliyaddeeda waayo. Marka taas waktigeedan ayaa su'aashaas laga jawaabi doonaa, laakiin dowladdu way u diyaarsan tahay.
Marka dabcan dowladdu waa u diyaarsan tahay arrimaha. Imaaraadku waxaa la aaminsan inay yihiin xoogga ugu weyn ee gadaal ka riixaya damaca Abiy Axmed, dowladduna xiriir ayay la leedahay Imaaraadka. Ma ogtiin arrintan? Maxaase dowladda ugu qorshaysan?
Wallaahi dowladda Imaaraadka waa dowlad ka mid ah dowladaha Carabeed oo aan iskula jirno annaga. Jaamaca Alcarabiya iyo ururka OIC ayaan iskula jirnaa. Dhammaan mawaaqifta ururka OIC ay soo saartay, ka soo saartay MOU-gii sharci darrada, dowladda Imaaraadku safka hore ka taagneyd oo diidmadiisa. Jaamaca Alcarabiya oo haddeertaan aniga maantadan aan ka imid shir Qaahira 10-kii bisha daraad ka dhacay, khudbadihii iyo go'aamadii ka soo baxayna qeyb bay ka ahaayeen oo lagu difaacayo midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, laguna diidan yahay arrintaas. Marka annaga wax caddaymaa oo hadda arrinta aa sheegaysaa ma hayno intaan ognahay, laakiin mawaaqifta iyo meelaha la isugu yimaado o dhan yacni mawaaqiftoodu bannaanka taallaa. Hadda wax oo mugdi ku jira maana arag.
Waa caddaynaa leed. Masar iyo Turkiga dowladda Soomaaliya heshiis ayay la gasho difaaca. Diyaar ma u yihiin labadaasi dal ee heshiiska lala galay in ay Soomaaliya ka difaacaan Ethiopia haddii Ethiopia ay soo weerarto?
Horta Soomaaliya difaaceeda dowlad dadka Soomaaliyeed buu yaallaa.
Midin garab siinayaan waddamadaas?
Uma taallo Masar iyo Turki midna uma taallo. Annaga ayay noo taallaa, dadka Soomaaliyeed bay u taallaa, dowladda Soomaaliya u taallaa. Laakiin dowladda Soomaaliya yay garabsanaysaa? Waxay garabsanaysaa cid kastoo garab ku siinaysa haddii nalaku soo xadgudbo difaaca dalkeena. Cid kastoo nagu garab siinaysa ayaan garabsanaynaa, qayb bayna ka yihiin dowladda Turkigu. Markii koowaad oo heshiiskan MOU-gan uu soo baxay, dowladda Turkiga waa tii badda ilaalada badda heshiiskaas weyn la saxeexay, baarlamaanka la barsiiyey, Meel fiicana lasii marsiiyey. Way commitmentigaas way galeen. Baarlamaanka Turkiga bishii hore baasgareeyey, diyaar garowgoodiina way wadaan, waana heshiiskaas siduu qorayo way qayb bay ka yihiin difaaca dalka.
Inay wax ka difaacaan.
Ama dowladda inay difaacaan haddii lagu soo xadgudbo dee xayndaabkaas baddii hadda mas-uuliyaddoodii iyo heshiiskaan kala galnay. Ama dowladda Masar runtii dee dalka Soomaaliya dhalinyaradan waa laga yaabaa dee taariikhaha iyo sharciga iyo way akhriyeen iyo ragga odayaasha ay ku jira intaba.
Waa difaac, way difaacaya.
1957-dii Abriil waxaa ku geeriyooday halkan magaalada Muqdisho diblomasigii dowladda Soomaaliya dowladda Masar u joogay halkan, isagoo xorriyad SYL iyo xorriyadda dadkii xorriyad doonka gobonimo doonkii Soomaaliya la shaqaynayay. Kamaaludiin Salaax ayaa Kamaaludiin Maxamed Salaax ayaa magaciisa la dhihi jiray. Waa diblomaasiga u weynaayo halkan safaaradda Masaarida u joogu ahaa. Masar Azhar Shariif iyo dee inta waxii calaaqaadkeenu ahaa wax hadda laga wada hadlayo oo taariikhda xitaa xilligii faraacinadii ayaa dhulkan bilaad Buntiga iyagaa baxshay, dhulka Bunti Puntland a maqasheen, dhulkii uduga nimanka baxshay Masaaridii horey ahaayeen oo 5000 oo sano ka hor ayaa laga hadlayaa taariikhda Masar iyo annaga noo dhexaysa. Qadiyadda 7-7kii Masar waxay ahayd iyo 64-tii intaba dowladda Masar waxay ahayd dowlad horey ka taagan weligeed. Dowladda Masar Soomaaliya mawaaqifteedii safka ka soo horjeeda weligeed maysa gelin, oo dowlad sidaas aan abaal ugu hayno dhiig ku bixisay xorriyaddii Soomaaliya oo sarkaalkoodii u weynaa oo Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markii meydkiisa la geeyey Qaahira uu yidhi 27 milyan bay ahaayeen waagaasaan u malaynayaa Masaaridu, 27 milyan oo qof oo Masri ah diyaar u ah inay dhiig u bixiyaan dadka Soomaaliya si ay xorriyad u gaaraan 57-dii waay. Warkaas waa sajilan yahay, waa qoran yahay, buwaagta taariikhdu ku qoran yahay. Hor dowladda sidaas aan isku nahay waaye. Masar dowlad hadda dhalatay oo cirka ka soo degtay maahan oo hadda Itoobiyaanku la qaylinayaan Yaabi iyo kooxdiisa iyo Masar iyo xaggay nagu soo duushay biyihii sadanahda halkan loo soo raray iyo waxaas. Dowladdaas horta xiriirka aan la leenahay welina xiriirkeenu weligeen usan xumaan. Annaga naftarkeenu markay Carabuhu ay ku goobteenoo ay heshiiska Israa'iil la gaareen, dowladda Soomaaliya waxay garab istaagtay dowladda Masar bay garab istaagtayoo kama Carabtii go'doomisay kama mid ahayn, dowladihii go'doomiyey dowladda Soomaaliya kama mid ahayn. Marka dowladan aada isugu fognahay waaye.
Waay.
Runtii duruuf baana kala geysay ayaama dhex, laakiin dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah in xiriirka Masar ilaa meesha u sarreysa in la gaarsiiyo. Waxaan xasuusanaa oo dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, waa aragteen clip uu uga hadlayo in 2020-kii oo wasiirka arrimaha dibadda u ahaa diyaarad daawo wadda COVID-19 halkan markuu ka dhacay diyaarad daawo ka soo qaadaysa oo ay ugu tabarucayaan dadka Soomaaliya in Itoobiyaanku amar soo siiyeen madaxtooyada Soomaaliya oo yidhahdeen diyaaraddaas concern baan ka qabnaa, waa in la ceshay, oo diyaaraddii hawada ku jirta la kala fireeyey. Maaha aniga afkayga maaha, waa afka wasiirka arrimaha dibadda. Waana joognaa annaga markaa xildhibaanaan ahayn, waa ogahay yani heerka isduleynta halkaasay maraysa. Haddana dowladda Soomaaliya waxay gaartay dee dowladnimo waxaa la yidhahdaaba waa madax banaani. Madax banaanida aan raadinayno waa inaan ciddaan rabnana cilaaqaad la yeelan karno, xiriir la yeelan karno diblomaasi, ciddaan rabnana aan dhihi karno xagga naga jooga, oo aysan jirin cid gadaasheenna joogta oo meerinaysa oo la haysa hebel col baan la ahay col la noqda, hebelna saaxiib baan la ahay saaxiib la noqda.
Waay.
Marka dowladda Soomaaliya saasaa Masar heshiiska militariga iyo heshiis ganacsi oo bangigoodiibaa halkaan imaanaya, diyaaradoodii baa timid, 5000 oo arday oo Soomaaliya wax ka barata, waxay ogol yihiin in dhowr kun oo kale hadeertaan scholarshipka ay bixiyaan.
Waay. Waay.
Yani Masar weligeed garab bay noo ahayd, waa mana ahan wax hadda dhashayoo, laakiin mashruuca Itoobiyaanka ayaa runtii ayaa riixaya arrintaas.
Ayaa riixayaa leedahay. Marka diyaaraddii la diiday inay daawo u soo qaado Soomaaliya hadda iyadoo hub wadday timid soo maahan Muqdisho?
Iyadoo kaalmo military waday timid, ha.
Waay.
Ah.
Kaalmo military oo loogu talagalay ciidanka Soomaaliya.
Ciidanka Soomaaliya, Shabaabka haddaba kaalmadii isla markiiba dee Shabaab baa loo adeegsanaya, loomana adeegsan.
Etoobiya mid lagu diyaar garoobayo.
Etoobiya se maxaa diyaar garoob? Etoobiya markay nagu soo gardaroosa loo diyaar garoobaya.
Waay.
Hadda Etoobiya annaga dee soo ordeysa xuduudaheena xoog kusoo gashay uma jeedno. Dagaal hadda wuxuu nagala dhexeeyaa nimanka Khawaarijta.
Nimanka khawaarijtaanan runtii lagu jilcinayaa hubkaas.
Waay.
Hal bointi baan rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed aan kula rogay. Dad badan baa waxay yidhahdeen Etoobiya amnigay ilaalisa. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed markhaatina waa u qabsanaya, dadka deegaamadaas ka soo jeeda, gobollada Gedo, Hiiraan, Baay iyo Bakool, afartaas gobol ayay joogtaa ciidamadooda oo ATMISta ka tirsan iyo kuwa kaloo bilateral ku jooga. Magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto dhulkaas. 15 sano laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maaya hadda waa 12 sannadood ayay magaalooyinkaas joogaan. Buur Xakabo 5 kilomitr bannaanka looma bixi karo. Baydhabo caasimadiiya waa la mid. Gobolka Gedo meelahay ka joogaan maxaa saasi ah oo Hiiraan ah, magaalo magaalo kale u gudbi karta ciidankaas ilaan Shabaab inay la diriraan oo amni sugaan. Dad badan baa waxay leeyihiin nimankan amni bay noo sugayaan ama xaggay sugayaan.
Waay.
Waay 15 sano ciidanka Soomaalida oo labadii sano u dambeysay dagaal gashay, baabuurka halkan ka baxa Xardheeru tegayaa, Hargeysu tegi karaa. Iska daa maahan tuulo tuulo u gudubta, magaalo magaalo u gudubta. Dhulka intaas leeg ayaa inta baabuurka Xamar ka baxo ayuu Hargeysa tegi karaa macaawe, oo wax celinayaan aysan jirin. Waa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya.
Ethiopia wax amni laguma qabaa leedahay.
Laakiin containment, siyaasadda containmentiga oo magaalada dadka in la caburiyo oo lagu hayo meesha, oo Shabaabna wadooyinka raashinka uu ka soo gelayo, Xudur ba tusaale cad usoo qaadan karna. Dadkaas 10 sano ku dhawaaday go'doonsanaayeen oo raashinkii ay ka gubayeen Shabaab jidadka soo gelaya.
Waay.
Hadday ciidamo amni sugaya oo dadka u danaynaya ay yihiin, way Shabaabka ugu fiirsanayaan 5 kilomitr u gubaya baabuurkii raashinka u waday ama shidaalka u waday ama daawada dadka u waday, oo maanta ay tahay diyaarad in lagu tago Diinsoor, oo maanta diyaaradda in lagu tago meelaha kale oo ay joogaan? Maxaa sababay? Aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed gacantooda ay Shabaab isaga celin karaan. Cid ka celinaysa oo ajnabi ah waa la kaalmeyn karaa. Ciidanka AMISOM waa kana Uganda iyo Burundi iyo meelahii ay tageen oo dhan shaqo fiican bay ka qabteen.
Waay.
Laakiin meeshaas waxaa weeye mashruuc Shabaabka in lagu hayo dadka Soomaaliyeed ayaa muuqata oo aan wax xoogana oo xoog badanna aan la bixin.
Waay. Waay. Marka banaanbaxa ay shacabka Bakool dhigayaan oo ay leeyihiin amni ayaan ku qabnaa Ethiopia oo hanala sii joogaan, ma waxba kama jiraan aad leedahay?
Shacabka Bakool laftiisa haddana waxaa ka arkaysaa haddaad dib ugu noqotid maaragtay TV-gaada codadkii iyo muuqaaladii lasoo gashay, ayagoo le 15 sano, 13 sano ee goodoon ku jirna. Taas lafteeda, taas lafteeda nabad askari ku xiran baabuur ka fuuli kara maanta, taas nabad maaha.
Meeshay ku nool yihiin nabad ku haystaan laha. Waay. Waay.
Nabadda waxaa la yidhahdaa midda ay ku nool yihiin dadka Ceeldheer jooga ama midda ay ku nool yihiin dadka meelaha kale jooga.
Waay. Waay, akhyaartan aan u gudbaynaa, laakiin su-aal arrinta Masar la xiriirta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa dhowaan bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan in xiisadda webiga Niil ee u dhexaysa Masar iyo Ethiopia loo soo raro Soomaaliya, oo heshiiska dowladda federaalka iyo Masar uu khatar ku yahay amniga Soomaaliya. Maxaad uga jawaabaysan arrinta?
Xiiso lasoo rara ma jirtaba. Hadalkaas waa hadal malagiis galay. Soomaalidu waxay tiraa hadal malagiis galay. Xiisad lasoo rarayna ma jirto. Soomaaliya in la kaalmeeyo ciidankeeda oo dowladaha Imaaraad baa kaalmeeya, Turki baa kaalmeeya, waddan walba waddan kalaa xiisadii kala dhexaysa. Ma waxaan leenahay Turkiga xiisadii Griigu halkaan usoo rara Griiga kala dhexaysa? Ma Imaaraadka xiisadii Iiraan kala dhexaysa halkaan loo soo rara miyaan leenahay?
Soomaaliya iyo Ethiopia xuduud leh.
Maya, Soomaaliya Itoobiya xuduud ha yeeshaan. Annaguma Itoobiya danaheedaan ka shaqaynaa, danta ciidanka iyo danta Soomaaliya ka shaqaynayna. Marka waddan kale, waddan aan waddan kale xiriir wax kala dhexayn ma jirto. Waddan haddaan halkaan usoo rarayna ma jirto. Marka warkaas war malagiis galay oo war meeshan ku jira ma ahayn. War ciidanka Soomaaliya waxaa laga yaabaa askarigaas hadda sidaas dhahaya, ninka xildhibaankaas sidaas dhahaya, in rasaastii Masar laga keenay ama Masar ka timid in tuuladiisa ama gobolkiisii ciidanka joogo xoreynaya inay haystaan oo caawa isticmaalayaan baa laga yaabaa.
Ciidan Masar ah.
Marka waa hadal siyaasadeed buu ahaa baan dhihi karaa. Xildhibaanada runtii dee arrintaasna hadda way iska dhammaatay. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa kuwa u codeeyey in Soomaaliya MOU-gaas diidmadiisa, difaaca Soomaaliya in meel kasta xukuumadda Soomaaliya wakiil uga tahay ayna u tagto kuwii u codeeyey laftoodii waaye.
Waay.
Marka hadalkan waxaan isaga qaadanaynaa hadallo yar oo siyaasadooda ah.
Ciidan Masar ah oo la geynayo meelaha ay ciidamada Ethiopia la rabo hadda inay ka baxaan miyaa jira?
Arrintaas weli go'aankeeda lama gaarin.
Way. Waxaa soo baxday warar la xiriira inaad dacwo ka gudbiseen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga oo Midowga Afrika hoggaankooda uu ka mid yihiin, qaybta AMISOM, ATMIS aan iraahdo, iyo safiiro kale. Ma jirta arrintaas?
Wallaahi horta waxaa jira in Soomaaliya dulqaadkeedii, dowladda Soomaaliya oo annaga wasaaradda arrimaha dibadda u nahay, in dulqaadkeennii uu soo yaraaday ku saabsanaa safiir iska caytama ama dowlad waxaan munaasab ahayn iska samaysa ama magacii Soomaaliya oo diyaaradii ku qorto waddan kale ama bannayso magaalo Soomaaliya ka mid ah sida adduunka looga dhaqmo si ahayn u qorta. Waxaas dulqaadkeeda waa iska soo dhammaadeen. Muddo madaxa waa la raariciyey, muddo waa la soo afgobaadsaday, muddo waa la soo xishooday, tabarteenna oo iska yarayd iyo waxyaalo badan oo iska jiray. Laakiin hadda runtii ma jirto cidaan uga dulqaadanayno inay dalka Soomaaliya kala qaybiso, Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ka dhigto. Cidaan uga dulqaadanayno ma leh. Cid tusaale xun iyo af xun ku soo taagta Soomaaliya aan ugu dulqaadanaynaa ma jirto. Dhammaan safaarad inta iska shaqaysata say rabta iska yeesho oo waddankii iska calaanjisa, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Marka arrimahaasoo dhami way jiraan, arrimo badanoo
Dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay, safiirka Ingiriiska iyo Midowga Afrika.
Safiirka Ingiriiska ma ayaan dhaweyta, sax waay, waxbaana kala gaaray, laakiin hadda waa xalina arrintaas, waana garabsaday, asagaaba soo qorayba markii dambe.
Marka wax go'aan oo hadda arrintaas ku wajahan ma jiran oo dowladdu kaga ashtakoonayso safiirkaasi dowladdiisa iyo Midowga Afrika?
Maya, ma jirto arrintaas, way dhamaatay arrintaas.
Waay, waxaan siinayaa dadweynaha halkan jooga, marka iyaga ayaan u gudbinaynaa dhinaca su'aalaha. Waay, waxaan jeclaan lahayn si aan wada faa'iidaysano min hal su'aal qof kasta, weliba su'aashiisa ugu muhiimsan inuu ka dhigo. Haddii su'aashii aad qabtana la weydiiyey oo qofka kaa horreeya weydiiyey wasiirka, inuu qofku ka tanaasulaan jeclaan lahayn. Arartana inaan yarayno oo qof kastaa su'aasha toos waa baar. Waay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Sidi Cali, waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka Soomaalida ee jaamacadaha wax ka dhiga ama ka shaqeeya. Wasiirka waan salaamayaa, maaragtay Universalna aada u mahadsan yihiin fursaddayna siiyeen. Aniga ma rabo ararta inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa su'aalo toos inaan u galo.
Codkaaga kor qaatay.
Su'aasha koowaad waxa waaye, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka shaqeysaa calaaqaadka iyo maaragtay bahwadaagta adduunyada sida aan ula yeelan lahayn, sida wasiirka sheegaba.
Aha.
Adduunyaduna waxa waaye maaragtay waa la kala awood badan yahay xagga dhaqaalaha, siyaasadda, taariikhda, xadaaradda iyo waxyaalo badan. Marka su'aasheeda waxa waaye, wasaaraddu ma leedahay kawaadir oo maaragtay istraatiiji ah, istraatiiji ahaan u fakara oo maaragtay u fakera Soomaaliya inaysan caatifad ahaan go'aano ku qaadan, oo maaragtay u fakera masiiri, si masiiri u fakera ma leedahay, oo xitaa maaragtay kawaadir wax akhrisa?
Aha. Waay, waay, aada. Waay,
Waxaan aragnaa mar kastaba Soomaaliya in maaragtay idaacadaha go'aan ku qaadato iyo waxa la yidhaahdo iyo social media.
waay,
Adduunyadan waxay akhrisaa maaragtay dowladaha waxay soo saaraan iyo waraaqadooda iyo waxay ku hadlaan. Soomaaliya ma jiraan marka dad af Amxaari xataa wax ku turjuma.
waay, waay, dad ma jiraan kawaadir. Waay, aada haddaa halka su'aal ku ekay karo.
Hal su'aalaan ku celinaa.
Waay, waxaan codsan lahayn inaan.
Wasiirka waxaan weydiin lahaa su'aasha labaad waxa weeye, wasiir, sacaadad wasiir, Soomaaliya ma waxa u wanaagsan dowlado badan iyo saaxiibo badan inay yeelato oo kala dana ah, mise waxa u wanaagsan ay kula tahay hal saaxiib, hal dowlad oo awood leh oo intaa tabarta aan yarnahay maaragtay dadka naga celisa inay nagu habboon tahay?
Waay, aada umahadsanta, aada umahadsanta. Waay, haye, wiilkaas gadaale gacan taagto, waa idin soo gaarsiina.
Waa mahadsantihiin.
Haye, waay, hal su'aal adoo raalliya saaxiibkeena naga qaatay, waxaan jeclaan lahay inay inta kalena ay.
Waa mahadsan tahay Cabdullahi.
Waay,
Okay, wasiirka waa salaamayaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, magaaladan wax ku bartay, xaalado kala duwan maaragtay ku soo noolaa. Maanta wasiirka waxaan is leeyahay laba su'aaloo madaafiicda goobta u wadaha.
haye,
Runtii mid saddexaad oo hadda uu naga shaafiya jirto Jaamacadda Carabta ku saabsan, taas waa ka gudbayaa maadaama uu naga shaafiyey.
Waay, su'aasha.
Labada su'aal, midda ugu horeyso, xiriirka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeyo hadda qaybta ka ah, sida inay diyaaradda Ethiopian Airline ay hadda maanta ka shaqeyso Soomaaliya, iyo safiirkeenna oo xagga jira iyo kooda oo iyagana xagga noo joogo, Maadaama ay faragelin ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, maxaa arrintaas ee go'aano looga qaadan waayo? Dowladda ma u qorshaysan tahay?
Waay, waa su'aal.
Waa su'aasha koowaad. Midda labaad, Etoobiya maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya oo gobol ka mida Soomaaliya ay heshiisya la gashay, dowladda Soomaaliya ma u qorshaysan tahay Etoobiya iyadooba nidaam waxay leedahay oo steedya ah oo sidaas oo kale ah oo qaab qabaa'il ku salaysan? Annaga hadda maanta adduunka ma noo ogol yahay TPLF inaan la galno iyo Fano?
Dowladdu ma arrintaas aad aa umahadsanta.
Ma u qorshaysan tahay in meeshaas laga xanuujiyo Etoobiya?
Waay, labada su'aal waa la fahmay.
Umadsanta.
Haye, gabadhaan aan siinaynaa, waa idiin soo gudbinaa Cabdullaahi iyo tiimkiina dambe. Haye, gabdhaha aan gabadhaan siinayna.
Waa mahadsan yahay sacaadatu wasiir jaaniska iyo xogta aan nagula soo laabatay haddaan nahay aqoon-yahanka iyo dhalinyarta Soomaaliya. Su-aasheedu waa hal su-aal.
Waay, waa mahadsanta.
Anagoo og wasiirka arrimaha dibadda ee noo jooga Soomaaliya ee maaragtay Soomaaliya ee leedahay kartidiisa, aqoontiisa iyo maaragtay ka go-naanshaha qadiyadda Soomaaliya meel kastoo ee la gasho inuu la gelayo, anagoo og wax mir dhala inuu kusoo saarayo oo ku kalsoonahnay, weliba dowladda Soomaaliyana ee u xulatay leena heshay ninkii mudnaay. Haddii aan ka gudbo taas, dal haddii la yiraahdo caalamka markii loo eego dal waa inuu afar qodob leeyahay: population, territory iyo or land, amase government ama independent, inuu wadanka madax banaan yahay, dad uu leeyahay, maaragta land ama maaragta dhul uu leeyahay.
Waay.
Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay intaas waa nu dhammaystirantaha oo dad oo lagu soo xadgudbi kara ama lasoo habaysi kara ma nihin.
Waay, su'aasha.
Dowladda Soomaaliya maadaama dhulkeena xaduudo uu la leeyahay dowladda haddana haysato iyo dowlado kaleeto saaxiibna la ah Soomaaliya, xaduudaha dalka maxaa ugu qorsheysan?
Waay, aadaa umahadsanta.
Taasaa
Saddexda gadaal aan u geynaa microfonka Cabdullaahi iyo Aweys iyo tiimkaas iyo idinkana waa idin soo gudbinaa, laakiin su'aalahan aan u soo gudbinaa aan wasiirka siinaa si uga jawaabo. Waay, Wasiir Axmed, saddexdaas su'aal, dabcan shan su'aalood waaye, ayaan marka hore inaan jawaabooda bixiso.
Waa mahadsan yihiin akhyaarta. Runtii dadka Soomaaliyeed dareenkooda aad buu fiican yahay. Mar walbana waxaa moodaa meesha yaroo aan ka jilicsannahay inay ayaguna og yihiin, fartana ku gadaan si waxaas loo sameeyo baan aaminsanahay aniga. Horta arrinta kawaadirta ku saabsan, idaacad horta go'aan lagu qaato ma jirto. Saaxiibkay waa Sayid Cali, idaacado go'aan kuma qaadano. Soomaaliya waxay go'aan ku qaadatay hadda arrinta hadda aan ka hadlayna caawa wax factisa oo dhacay oo dowladda Itoobiyana ay ku dhawaaqday, sawiradeed yaalaan, iyadoo wax la saxiixayo loo jeeday, bannaanka iska yaallay oo qof kasta uu arki karay ayaa go'aanada hadda la qaatay lagu qaatay. Marka ma jirto go'aan caadifada iyo idaacad iyo hebel baa booday iyo hebel baa xagga la booda lagu qaatay. Si fiican baana loo daraasiyay iyada naftirkeeda. Maalinkii koowaad dadka Soomaaliyeed oo dhan way kaceen, maxaa saas loo, maxay tahay jawaabtii dowladda Soomaaliya, maxay tahay xagga Soomaaliya? Waa loo kaadiyey ilaa xogtii markay soo aruurtay kadib in golaha wasiirada la geeyey, kadibna baarlamaankii iyo madaxweynihii uu saxiixay. Marka laakiin arrinta kawaadirtu si guudba waa maxaa weeye, meeshaas waa nuqsaan way jirtaa, nuqsaan baa ka jirta, waan qiraynaa oo maaragtay ma nihin dad wax walba dhabarka saaran kara. Dalkoo dhan baa fields kastoo la aado, haddii fieldiga caafimaadka la aado, haddii fieldiga waxbarashada, haddii fieldiga engineeringka iyo sidaan wax u dhisano la aado, kan dhaqaalaha haddii la aado, meel kasta kawaadirtu way nagu yar tahay oo dalkeenna kawaadirtii aadka u xooganeed, aqoonta badan lahayd, duruufo jira awgood ayay weli bannaankii dalka nooga jiraan.
Waay.
Laakiin waxaan rabnaa oo ka shaqaynaynaa, dowladdu ay ka shaqaynaysaa, in ay noqoto meel soo jiidata kawaadirta Soomaalida ee tirada. Haddana waa la soo noqday, dad badan baa soo noqday iyo kawaadir kale oo maaragtay ajnabiya intaba inay dalka noo yimaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadduna dee institutionkaasay ka mid tahay, waxna way joogaan, waxna dhimayiin.
Waay.
Arrinta saaxiibo badan hal saaxiib baa ka fiican, waa runtiis, laakiin annagu maaragtay dunidoo dhan inaan heshiis la noqonaan rabna. Haddana Saaxiibo badan maba raadinaba. Hadda waxaa la sheegaya waa farakutiris. Intii hadda Cabdullahi uu sheegaya oo kiiskan la xiriira waa hal iyo labo. Marka inta kalena dee waa inaan neutralize garaynaa oo isku tusnaa dad laga gardaran yahay, dad xaqoodii lagu soo xadgudbay inaan isku tusino. Laakiin dadka si ficila raba inay noola howlgalaan way kooban yihiin markaanoo kale. Marka maba aan raadin saaxiib adduunka o dhanna. Dee saaxiib inaan la noqono cod baan uga baahannaha. 179 cod ayaan helnay markii golaha Qaramada Midoobay ee Security Council naloo codeynayay. Waxaa saaxiibtinimay muujinaysaa inaan adduunka saaxiib la nahay, laakiin laba qof hadday noo codeyn lahayd kursigaas maana gaarnayn.
Way.
Marka saaxiibbana waa u baahan nahay. Markay dhabta tagtana saaxiibka dhabtaa oo waqti shidda, waqtiga xaalad ay kugu adag tahayna, saaxiibka dhabtaaha dhiigga kuu horaya oo banaanka kuu imaanaya. Taasaa Masar iyo ay noo tahay iyo maaragtay iyo Turki si lamida. Dowlado waxaa jira aan ka maarmin oo dowladda Maraykanka ay ka mid tahay oo Soomaaliya garabka u weyn ee xagga amniga ka caawinaysay 20kii sano, 10kii, toban iyo dhowrkii, 20kii sano lasoo dhaafay.
Way.
Xagga humanitarianka dowladda ugu badan oo waxna siisa ay tahay. Marka sidaasaan dowladaha super powerka waaweynna ku jirta, sidaasaan dowladihii waaweynaana ugu dhownahay oo garab ay noo siinayaan, kuwii kalena aan u taaganahay. Marka arrinta Ethopia Airline iyo wuxuu Iyo safaaradda, runtii dee safaaradda la kala qaato marka calaaqaadka diblomaasiga laga hadlayo dagaal baa ku xiga, waa in gacanta laiskula tagaa.
Safaaradda.
Inta kale waxa weeye weli rajo waawaan iyo rajo wada hadal iyo rajo in wixii la isku hayay ay la xaliyo ayaa furan. Welina dee waa ku jirnaayo, annagu kama nuquusan. Annaga hadda Ankara u tegaynay, labada jeer tagnay, marna Nairobi tagnay. Weli xaaladii xaalad diblomaasiya, xiriirkana sidiisaba marka la jarayo waa meesha u dambeysa oo wax walbaaba ay ku xirmayaan oo meeshaas weli maana gaarin. Sababtoy tahay MOU-gii tallaabo hore loo soo qaaday weli asaga laftiisa war buu taagan yahay. Tallaabo hore loo soo qaaday fulintiisa lagu soo qaaday ma jirto, oo tallaabooyinkan xabadahana sidii uu sheegay rasaastana in la iska dhameeyo maaha. Rasaasta mid walbaaba meesha ku habboon in lagu tuuro wixii aada haysatid oo file iyo howlaha aad haysatid, xabad walbaaba meeshii ku habboon. Laakiin arrintii uu sheegay ninka saaxiibkeena uu sheegay oo kale oo ahayd go'aanadaas si caatifiya loo qaata oo kale in loo qaadan waayo, la madruusa, wax madruusa oo la daraaseeyey oo maaragtay waa ogeyd markii la yidhi ha calanka Soomaaliya Hargeysa ku qor, waa ku qorta, ma isa diideen weli. Marka calaaqa tijaariya waa iska jirtaa, ma isa gaarin marka xaaladdu halkaas in la kala guuro.
Xaaladaas in la kala
Laakiin marka kala guur ay tagto go'aamo waaweyn oo tiro badan baa la qaadanaya. Arrinta u dambeysa oo gabadha walaasheena xuduudaha dalka inaan xuduudahana dhowrano waajib wey. Waana waxa shaqadaasna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iskale, waana midda ciidankii hadda dagaalna uu ku jiraa, dhismana uu ku jiraa. Marka waa midda aan rabnay inaan dee kooxahan khawaarijta marka laga takhaluso in ciidanku xuduudaheena o dhan ay noo soo xiraan. Marka laakiin hadda dagaal xuduuddii in la gaaro dagaal ka sokeeyaa jira, dagaalka ka sokeeyaana hadda ciidanka ay ku jiraan oo ay ku mashquulsan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan kuwa ku nool Seylac iyo Awdal, waxay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ciidan gaarsiiso deegaanadaasi, maadaama meelaha damaca Itoobiya ku jira ay ka mid tahay, si loo difaaco. Arrintaa wax qorshe ah dowladdu ma ka leedahay inay halkaa ciidamo geyso?
Wallahi Cabdullaahi, waxaa weye horta waxyaalaha ciidanka inta badan anagu dee diblomaasiyaddan ka shaqeynaaye, waxyaalaha ciidanka inta badan meelahan lagama sheego. Waa haddaa sheegtid cadowguna waa kaa gaashaamanaya, sirtiina waad bixinaysaa. Marka laakiin Laakiin waxaa weeye qorshe qorshe laan waxaa ma jiraan.
Qorshe kor loo dhigi kara maaha. Waa mahadsantahay. Aan u gudbiyo xagga su'aalaha. Waay waa idin
Magacayga waxaa Cabdullaahi Wareer.
Abdullahi, su'aalaha inaad toos u gashaan jeclaan lahayd, adoo mahadsan.
Xildhibaan aadan, wasiir aadan ku salaamay.
Salaam.
Waa ku kalsoonahay dadaalkaaga iyo shaqada culus oo arrimaha dibadda aad ka hayso. Waa noo sheegtay arrimaha dibadda Soomaaliya in shaqo badan laga qabtay. Annagana waa dareemi karnaa waddankan joognaa aqoon-yahanadiisa iyo dadka waxubaana, laakiin waxaan ii muuqata aniga in nimankan Etoobiya la yidhahda ay soo dhaafeen tii arrimaha dibadda, ay Soomaaliya soo dhex mareen. Sida hadda muuqato idaacadahooda maxalliga markaad dhegeysato oo khaasatan afka Carabiga ku hadlaa, waxay sheegtaan laba maamul goboleed marka laga reebo oo ay weliba u dhigeen qoyska madaxweynaha.
Mehe inta kale ayaga inay gacanta ku hayaan oo ay uga dhow yihiinba madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen dad Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu sheegay inay dhul ay naga haystaan ay tahay, inay shir lagu qabtayaa jirto oo ay qireen inayna Soomaali ahayn oo ay Etoobiyaan yihiin, ayaga Soomaaliya inay la dagaalamayaan. Arrintaas waxay keenaysaa inay soo dhex mareen marka Soomaalidii oo yani daadkuba uu meeshan ka raadihayno meel ka sokaysa uu ka imaan doono.
Way. Way, Cabdullahi, su-aasha.
Arrintaas maxaa meel ka yaala? Taas waa hal su-aal. Hal xaboo kale aan ku darsanaa haddaad ii ogolaato, Cabdullaahi, oon badnayn, waa soo gaabinaa.
Hay.
Dowladda Soomaaliya dad waxaa jira fara badan oo intellectual ah oo wax ku kordhi kara, laakiin waxaa moodaa dowladda adiga aada wasiirka ka tahay inay 3 sano lasoo dhaafay muddadii ay jirtay xoogoo tiim iyo iswada yaqaano hebel iyo hebel ay isku soo ururiyeen. Saa sheegtayna kawaadir fara badan oo loo baahnay ay bannaanka joogaan, albaabadana laga xirto, midba si uga maqan yahay. Arrintaas ma kula tahay inay dadweynaha Soomaaliyeed oo waxgalka ah oo ama aqoon ku toosan, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid arrimo dibadeed ha noqoto, ama mid social ha noqotee, ay bannaanka joogaan, adinkana jaanis u diideen?
Way, aad waa mahadsan, aad waa mahadsan, Cabdullahi. Dabcan la su'aalo. Haye, wiilka gadaale iyo wiilkaasna insha Allah. Haye, waa soo gaarsiina.
Wabarakaatu.
Way.
Waxaan ahay Ciise Xuseen Maxamed, arday dhigta.
Hal su'aal idinka codsanayna adinkoo raali saaxiib.
Hal su'aal wataa, introduction ku daayma.
Hay, su-aasha.
Waxaan ahay arday barta jaamacad Simad, dhigta culum siyaasadda xiriirka caalamiga. Waxaan kaloo ahay 20 jir Soomaaliyeed oo ka xanuunsan in askari Itoobiyana carradiisa uu joogo weli. Wasiirka hadda wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya ay nabad ilaalinta u jooga meeshaan inaysan dagaal toos u gelin, ay nimanka toos u weerarin. Hadayba saas tahay oo la og yahay, maxaa loogu xiraa bixitaankooda inay MOU ka baxaan oo gari gartaro loo bixi leeyahay?
Aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Waa su-aasha. Haye, waa idin soo gaarsiinaa insha Allah.
Raxiim, allahuma salli calaa zayn alwujuud. Waa mahadsan yahay wasiirka, sidoo kale Universal TV oo noo ogolaatay meesha inaan halkan dood wadaagan uga qayb galno. Sidoo kale bahda walaalaheena ana saaxiibadana la qayb galayana waan mahad celinaya. Dhowr su-aal ii qoran, laakiin haddaad tiri Cabdullaahi soo koobo, laakiin dadka naga dambeeya siin doonaa.
Waa saasaan jeclaa lehnaa si saaxiibadan u gaarsiin.
Hal su-aal ay ila tahay aniga inaan weydiiyo, maadaama saddex eed, laakiin halka aan kusoo koobo. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Etoobiya waxay faragelin toosa iyo mid dadbanba ku yeelatay 30kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya. Waan ogeyn hadda ka hor nina dhihi jiray Jenaraal Gabra Soomaaliya wuxuu doono u meerin jiray, wuxuu doono ka yeelan jiray. Heer waxaan soo gaarnay Soomaaliya inta farta loogu yeeray ay tegi jirta. Maanta alxamdulilah 2024 waxaan joognaa Soomaali qableh, Soomaali xiriirka caalamiga ka dhisan. Sidoo kalena maanta waxaan joognaa Soomaali oo wasiirkooda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi yahay, diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo siyaasiyiinba ka dhisan. Khayrlaha siiyo. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo wasiirka, adoo raalli ah, wasiirow, Soomaaliya maxaa ugu qorshaysan haddii Etoobiya ay diido MOU-ga maka laabanaayo, ay tiraahdo Master Muuse Biixin oo weli ku dhegan yahay dowladda Xamar looga taliyo, wax nagama gelin anaga? Mahadsantiin.
Waa mahadsanta. Waay, su-aalahaasaan soo wareejinaa haddana, dabadeed waa idiin soo celin doonaa. Haye, nimanka odaga bas ii fariista, adi ii hayso, su-aalahan soo gudbinayna insha Allah, waa idiin soo laaban.
Waa mahadsan yihiin Cabdullaahi Wardheere. Horta Cabdullaahi su-aashiisii waxaa ka jawaabay wiilkaas hadda u dambeeya, magaciisa Muuse sheegin, Maxamed Khaliifa ka jawaabay. Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen oo suuqa soo geliyeen, waaba haysanaa Soomaaliya inteeda badan marka laga reebo laba maamul. Soomaaliya hadday haystaan meesha horta Soomaaliya laga qabsado dowladnimadeeda, maalinka dowladnimadeedu waad ogeydeen Imbagati waxay ka sameynayeen ilamaa iyo wixii ka dambeeyey kaarihii Etoobiya dowladda Soomaaliya wadda oo kaaro saaran in halkaas Muqdisho ay ka soo galeen galbeedka, halkan in dowladdu asturi jirtay, in afhayeenka dowladda Soomaaliya jaraa'imta iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhanba, dembiyada ay ka gelayeen 800,000 oo qof oo Muqdisho laga barakiciyey oo laga yaabay ehladiina inay ka mid yihiin, meydadkii in la qaadi waayo, afhayeen Soomaaliya ha difaacaya waxaas.
Wasiir Soomaaliyeed baa difaaci jiray, waxaa difaaci jiray dad officials waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka tirsan baa difaaci jiray. Laakiin maanta taas ma taagna. Bilcagsi, maanta meel ka fiican la joogaa meeshii la joogay hore la joogay. Maanta qofkii yidhaahdo banaanka la soo istaaga dadka Soomaaliyeed tuka cambaar leh uu u yahay, ama kilinkii shanaad ha joogo ama Soomaaliya gudaheeda ha joogo ama meel kaleba ha ka soo hadle. Dadka laga hadal siinayo hadda kilinka shanaad odayaasha ka hadlayo, anaga waa arag calanka hala bedelo. Mid baa yidhi calanka hala bedelaya, calanka meesha xidigta buluug ah laga bixiyo. Waa dad isticmaar maaragtay luqadiis ku hadlaya waay. Laakiin dadka Soomaaliyeed, wiil yar oo YouTube ku jira oo MOU-ga markuu soo baxay Jigjiga dhexdeeda ka istaagay, wiilkaasaa dadka Soomaaliyeed mataloo yidhi: "War Muuse Biixiyo Etoobiyaan hadday wax kuu samaynayaan, walaadaar foorkeena fiiri, annagayna haysteen intaasoo sane." Waa wiil yaroo 20 jir u ahaa. Wiilkaasaa codka ku hadlaya. Qalbi Dhagax ayaantii halkaan marka la dhiibay, odayaal baa Jigjiga fariistay, anay soo waceen. Raggii halkaan baarlamaanka ka kacay baan ka mid ah. "Adeerow, ninkaas annaga adeero ah, annagu naga dhashay, maxaa adiga kaa khuseeya? Isku qabiil ma tihiin, isku xagga ma tihiin, balaayo ma tihiin, xagga ka leexo ninkaas. Ilaahay rasuulkiisa haddaa taqaani." Waa nin dee halkaa inta laga garba duubay oo dowladda Soomaaliya ay dhiibto meeshii balaayo gacanta loo geliyo waay. Marka runtii way iska jiraan. Xorriyadda marka la qaadanayo magaalada Muqdisho 300 oo qof oo mudaharaadaysaa jirta oo dhahay: "Weli xorriyad maana gaarine, adeero, xorriyadda naga joojiya." Marka lama weynayo qof af Soomaali ku hadlayo, qof Soomaaliya, qof walaalkeena, qof annaga deris nala ah oo mar walbaba luqad kale ama language. Laakiin shaarica guud iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo dadka Soomaaliyeed waa kuwii ka banaan baxay Borama waayo, kuwii Hargeysa ka banaan baxay waayo, kuwii lagu qancin waayo Burco ka banaan baxay waayo. Taas waa dadka Soomaaliyeed damiirkooda kuwaas waayo. Marka ma jirto waxaa hadda la dhigayo laba gobol oo madaxweynaha reerkiisu ay joogaan maahana inta kalea laga jecel yahay. Maa tagaan inta kale haddii laga jecel yahay? Maxaa sida 9 bilooda ka soo wareegtay markii MOU-ga baktiga ay saxiixeen, maxaa loo dhaqaaqi waayo, tallaabo hore lagu dhaqaaqi waayo? Waxaana waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo damiir kale in lagu niyad jebiyo bay ula dan leeyihiin, oo la yidhaahdo: "War adeerow, dad Soomaaliyeed baa wixii taageersane oo nimanka odayaasha la jire oo xagga iyo xagga ka hadlaye, iska niyad jabtid" bay rabaan. Dadka Soomaaliyeed bir bay ka qaadayaan weligoodna. Weligoodna gumaystaha waxaa horkaci jiray dad baa kici jiray af Soomaali ku hadlaya. Way soo jireen, taariikhda fiiriya, buwaagta akhriya, baal madow ay ku qoran yihiin. Kuwa ninka hadda hadlana oo mashruucaas halkaa ka fuulana baal madow buu ku qormeeyaa, lagamana yaabo, suurtagalna maaha. Nimanka Balcad inta yimid la celiyey dadkii beeraleyda ah iyo kanaacadii webiga Shabeelle ay celiyeen, kanaaca cuntaa la si xun u cuntay kanaacadii iyo webigan Shabeelle. Dadka Balcad iyo hareeraheeda iyo Hiiraanay ka sukay ilaa iyo Baay meeshan ayaa inta isku tegey halkaa ka celiyey. Waa Balcadan 120 sano ka hor, iyadoo dadka Soomaaliyeed 30 milyan ku dhow yihiin, dowladdoodii horkacayso, lagama yaabo, suurtagal maahan in inta lagu soo xadgudbo nin daciif oo dhulkiisii maaragtay isaga naftirkiisa holcayo, holac dab ku shiday. Aniga Muuse waxaan rabay inuu yidhaahdo inuusan dawacadii miyay ahayd mase libaaxu dharbaaxay markuu hilibku yiri noo qaybiyo, dhafoorkayga cadaaladda i bartay yiri. War adeerow, ha fiiriyo gobollada Tigree wuxuu ka samaynayo. 5 milyan oo qofaa bara kacday, milyan ku dhow qofaa dhimatay. Wuxuu ku leeyahay 120 milyan baan bad u raadinaya. War 120-ka milyan horta nolol loo ogolow, nololba uma ogolide, maxaa bad u raadinaysaa? Gobolka Amxaarada ayaa dab ku shida, kii Oromadu ku shida asagoo ka dhashay, kii Tigreegu burburiya totally, dadkiisiina barakacay, xerooyin barakac ku jiraan. Halka gobolo fiyo baa gobolkan Soomaalidu ah, isagiina hadduu rabaa inuu maaragtay holac ku shido. Haddana wuxuu leeyahay dadkayga 120-ka milyana, oo dadka 20-ka milyana horta caadi inay u noolaadaan soo inoo ogolaado maaha, caadi buusan u ogoleen. Marka waxaas waa iska riyo dadka Soomaaliyeed. Waxaas hadda uu sheegay ninkan odaga ah oo laba gobolba xagga iyo xagga inta kalea taageersanayo, wax taageersanna ma leh. Dadkuna isku meel bay arrintaasi uga soo wada jeedaan. Arrinta marka muxuu ahaa garyo gardarro maxaa loo bixin waayey ninka Ciise Heshiis bay ku joogaan, heshiiskiina waa dhammaanaya bisha December 31-deedu dhamaanaya. Marka waaba sidaasaaba hadda ay lagu socdaaba. Heshiis AU-da Qaramada Midoobay ayay ku joogaan, heshiiskiina waa dhammaaday. Annagaa marka cusboonaysiinta kirada guriga, ninkii guri karaa kaaga jira aday kugu xirantahay inaad kiradii u cusboonaysay, inaad tirahda iga gur. Marka dee hadduu kugu kibro gurigii darishadaha jajabiyo oo kugu xumaado, waxa weeye adeer gurigii aad xumaysay ka bax wey. Hadda waqtigii waa la joogaa, baashaasna waa soo dhammaatay. Arrinta faragelinta toosan iyo mid damban haddii ay ka laaban waayaan MOU-ga, dee waa ka hadala taas. MOU haddii laga laaban waayo waa in laga laabtaa, horena laguma socon karaba. MOU-gii meel dhiidhiihu galay, meel wuxuu galay dhiiqa ah, waa laga saari waaye, waa asna hore waa ugu socon waaye, wuxuu ku qasban yahay inuu gadaal uga laabto ku qasban yahay.
Way. Cabdullahi amalan su'aal ka laheeda, koox ama tiim gaar ahaad isku koobteen uu leeyahay, so sidaasaan umaleyn.
Arrinta tiam gaar aha la isku koobay iyo aqoon-yahankii iyo halkaas iyo xanta waa iska jirtaa, xanta waa la maqlaa.
Hay, xan miyaa mase waa dhab?
Xanta sideedaba lama inkiro, xanta lama inkiro, laakiin Cabdullahi waxaan sheegaynaa fursad way bannaan tahay, fursad way bannaan tahay dadka aqoon-yahanka ay ku shaqayn karaan.
Hay, waa fursad bannaan. Dadka ma la wada ogolyahay inay ka faa'iidaystaan?
Waa la wada ogolaya dadka.
Way,
Dowladdana waad og tahay, dowlad maaragtay qofka ka ra'yi duwanna ma caburiso, koox koox iyo heblow iyona waxaasna meeshii kama jiraanoo waxaa arki lahayd kuwii dowladdii hore la shaqeeya hadda meelaha ugu waaweyn jooga, lama eryin saraakiishii ciidankii meel kastay joogaan. Marka dowladdan xoogaa waa ka ronta, adiga laftaada libintaas inaad bixiso way ahayd.
way waasan tahay. Wiilasha microfonka haystaan rabaa inaan siinayo min hal su'aal adinkoo raali saaxiibayaal saan uga faa'iidaysan.
Salaam allah.
Xuseen, waxaan ku weydiinayaa su-aasha heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee MU-ga ahaa, markii Turkigu dhexdhexaadiyey Soomaaliya miiska wadahadalla, maxay usoo dhigtaa annaga ayaa idiin hayna bad ama deked kale ee ka laabta?
Waa mahadsanta, aad waa mahadsan.
Su-aal labaad baan qabaa.
Waa ka tanaasuli karto jeclaan leh. Haye, wiilka ninka adaga waa safka iyo nimankaas. Haye, waa idiin soo gudbinaa. Haye,
Wasiir, aada u mahadsan tahay.
waa idinka raali gelinaa qofkii laba su'aal qabay maaragtay waqtiga aad noogu
Waxaan isleeyahay intii ugu muhiimsanayd wasiirku waa taabtay runtii, waana ku waafaqsanahay. In Maxamed Macalin Aadan la yirahdaa, Maxamed Barwaani waa naaneysteeda.
magacaaga haddaa.
Waxaan ka mid ahay macalimiinta jaamacadaha Muqdisho. Wasiir, waan idinkaga mahad celinaynaa runtii. Waxaanan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, runtii inta igu ra'yiga ah waxaan qabnaa halkudhegga madaxweynaha ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah, dunidan heshiis la ah, in shaqo badan laga qabtay arrimaha dibadda. Adiga iyo Cabdullaahi agogoostay oo si fiicanna looga sheekayay arrintaas. Arrinta la xiriirta waxaan rabay gudaha siyaasadda arrimaha dibadda mar walbaba waxaa asaas u ah danta qaranka. Danta qaranka ee laga shaqeynayana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha joogta ee aad tiri cidda laga rabo dalkan inay difaacato, waajibaadka dastuuriga ahna ay saarayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waaye. Su-aal hadaayay lagu weydiiyo ahaa gudaha ma ka dareemaysaan in weli ay wax ka dhiman yihiin? Waxaad tiri maya. Ani waxaan isleeyahay arrinkaas haddaanan inkiraynin hawl weyn ayaa ku dhiman dadka in la abaabulo. Dad badanoo sida hadaayay su-aalaha ku jirtay xildhibaano ah ayaan weli si sax ah aan isleeyahay inaysan nool u qaadanin dagaalka iyo culayska wasaaradda arrimaha dibadda ay hogaaminayso diblomaasiyadeed. Ma la heli karay in dadkaas iyadoon la abaabulin ama aysan is abaabulin dad ku hadlaaya af qabiil laga yaabo in ay sii fogeynayaan dareenkii dadkaasi ay qabeen, dadka in meel loo wada jeediyo, dadka si gaar gaar ah loo waxa aa ogtihiin, wax badan oo aad ogtihiin aa jiro, aad u sheegtaan dadka gobollada qaarkood ka hadlaaya? Sida aad tilmaantay, waxaaba dhici karta mararka qaarkood in la qasbay oo ay qasban yihiin oo aysan ahayn wax rabitaankooda ah, dad la haysto oo laleeyahay sidaan yeela ay tahay. Dadkaasna xaqay idinku leeyihiin in laftirkooda dowladdu waxay u qorshaysay iyo sida ay oola falgelayso in la ogaado. Hadday culaysyo jiraan oo aad ogtihiin, aad bulshada u sheegtaan. Waxaa laga yaaba qofku inuu isleeyahay qofkaas warqadda qaatay dareenka wada adigana la qaybso oo waxa uu dareemayo.
Marka ani waxaan isleeyahay, ma jiri kartay fursado dadaalkii wasaaradda arrimaha dibadda waday gudaha laga rabay oo aan la qabanin?
Aada Hay, ninka Aweys gadaal.
Waa mahadsantahay.
Hay, waa idin soo siinaa qaybtiina hore. Haye, iyo gadaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wuu mahadsan yahay.
Su-aasha waxaan jeclaan lahaa toos inaan
Toosaan u gelayaa. Farsal, idinkana waa mahadsantihiin. Magacayga waa Aweys Xussein. Waxaan rabaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay leedahay siyaasado.
Codka haddaa kor u qaadi karta, Aweys.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay leedahay siyaasado iyo istiraatiijiyooyin ku wajahan Soomaaliya oo ay fuliso, in muddana ay fulinaysay. Siyaasadahaas waxaa ka mid a Soomaaliya inay daciif ahaato, iyadoo aaminsan in Soomaaliya haddii xoogaysato ay khatar ku tahay Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid a in Soomaaliya ay voice ku dhex yeelato oo ay kala qaybinta Soomaaliya. Waxaad moodaa siyaasadahaasna inay ku guulaysato. Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay dowladda way dhisala'da, kala qaybintiina way muuqataayoo hadda waatan la kala hadlayo. Wasiirku hadduu hadlo, mid kala meel kale ka hadlayo oo gudihii waan ognahay ka jira. Waxaa rabaa wasiirka inaan weydiiyo, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maxaa siyaasadaho uga oo ay ku wajahan Itoobiya haysaa? Sida Itoobiya wasaaraddeedu ay gudaha Soomaaliya usoo gashay, wasaaraddu Itoobiya ma aadi kartaa gudaheeda? Haddana waa kala qaybsan yihiin oo fursad kalaa ka jirta meeshaas.
Waay, aada mahadsan. Su'aal uu Axmed weydiinaya.
Waxaan rabaa comment, tala yar inaan siiyo, inaan ku daro. Siyaasadda Itoobiya horta markasta siyaasad aggressive ah oo Soomaaliya ayadaa gardarrada dhinaceeday ka socotay. Soomaaliyana waxay ahaaday defense oo ayadu difaaci ahayd mar kastaba, 60kii iyo afartii iyo kasii horba, Axmed Guri iyo meelaha kasta aad Soomaaliya difaacay ku jirtay. Waxaana caawin jiray marka difaaca caawin jiray waxay ahayd Soomaaliya way midaysneed. Maanta laakiin Soomaaliya difaaci ay ku jirtay iyo difaaci inay ku guulaysan jirtay waxaa mushkilo ku ah inay kala daadsan tahay. Marka taladeedu waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ee hadda jirto, wasiirku uu ka mid yahay, difaaca oo bannaanka hadda aad ku hayso iyo diblomaasiyadda waxaa kala dhantaalaya midnimo la-aanta gudaha. Marka dowladdu inay xoogga saarto midnimadii gudaha oo kala hadalkan iyo maamul inta ka hadlay iyo arrintaa ayadana in meel la saaro oo dowladdu ay ka shaqeyso.
Waay, gudaha.
Aad waa mahadsantihi.
Haye, waa ka tanaasusay dabcan, su-aalihin waa la weydiiyey. Haye, horay saddex su-aal aan hadda su-aasha afraad ku dar, dabeed aan soo wareejiyo, kadib qaybta hore aan soo wareejinayna. Waay.
Sacaadatu wasiir, waa ku salaamay. Magacaygu waa Yaxye Cabdifataax. Khilaafkan baddu waa muddo badan imika waa socday, waynu Khilaafkan baddu muddo badan waa socday, waynu daawanaynay.
Microfonka dhaweyso waxay.
Heshiiskan MOU-ga waddanka Jabuuti la dhaahdo isaga laftiisu qayb buu ka yahay, oo maalmo dhaweyta waxaynu arkayna isagoo isaga laftiisu badan soo bandhigaya oo waxyaalo fara badan soo bandhigaya oo le heshiiska ha ka noqoto. Jabuuti lafteeda maxaa ay tahay sababta ay heshiiska arrintan ugu jirto ay dabada uga riixayso?
Aada waa mahadsanta. Waay, su-aalaha soo wareejina.
Mid labaad.
Waa kaa raaligelina adoo raalliya, maadaama aan saaxiibkan ka codsanay, waana waa kaa cod daranaya saaxib, waa mahadsanta. Wasiir Axmed, su-aalahaasaan kuusoo wareejinaya.
Horta waa mahadsan yahay. Su-aasha koowaad waa, wuxuu yidhi ninkan odaga Khaalid, bad ama dekad kale ee ka laabta, annagaa bad iyo dekad in siinayn. Waxaa moodaa marka inuu luqad kale ku hadlay. Horta meeshaan bad iyo dekad maaha waxa la isku haysto. Haddaadan fahmin meesha waxa ka jira ama nuxurka heshiiska MOU-ga lala galay Etoobiya, haddaan dib u noqono 2018-dii, dekadda Berbera waa tii share laga siiyey 90%. Wixii horumara dowladda Soomaaliya weligeed kama hor iman. Etoobiya la neceb yahayna sheekadu maaha. Maxay 19-kii percentagekooda u baxsan weyday? Waa la siiyey dad hadday dekad rabto. Qofka oo aada dib u fakara, si fiican u fakara, iyo hadda waxyaalahay ku adag tahay marka dee aan ishor fadhiisano, Etoobiya waxay rabtaa ciidan bad bay samaysatay iyadoon bad lahayn. Dhulkaaday rabtaa inay qaadato, Khaalid, bad uma socoto. Dowladda Soomaaliya waxay diidan tahana Ma ahan deked in laga siiyo waqooyiga Soomaaliya ama deked in laga siiyo koonfurta Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya, ma ahan inay diidan tahay. Waaba ogolaatayba. Why ay 19% dekeda Berbera la yidhi qaato maalgashada, maxay u maalgashan weyday? Ilaa hadda wan hal beni ma isa bixin. Waxay ku socotay inay baddan iyo dhulkan qayb ka mid ah ay la wareegto. Waana ninka yidhahda 120 milyan deked la-aan ma hayso. Dekedda Jabuuti ayaa weliba infrastructure leh, railways, tareenka, wax kasta lagu qaadayo. Jabuutina meesha ugu dhow deked ay maamulayaan ayaa Jabuuti laga dhex siiyey, oo weliba ay jaban qiimo ahaanna aada u jaban. Uma socoto deked, waxay u socotaa dhaxalka cunugaada, dhaxalka wiilkaada, dhaxalka jiilasha soo socda inay la wareegto, weliba meesha istraatiijiga oo Baabalmandab oo meesha hortaago Zeylac iyo dee halkaas adduunka controlkiisa oo dhan, baddaas marinkaas adduunka waxa maraya badeecadaha boqolkiiba in badan baa mara badeecadaha dunida, 70% marka qaarkood qeyb baa la yidhahdaa oo u socda Yurub iyo meelahaas u socda, 40% badeecadaha meelaha kale u socda. Meeshaas marinkaas yarkaa rabtaa inay controlsho, ciidankeedan u samaysatay. Hadday dekad rabto ciidan bad ma samaysateen. Uganda bad la-aana, South Sudana bad la-aana, muxuu ahaa, Rwanda, Burundi, kulli wadamadaas oo dhan way haystaan. Maxay ciidan badeed u samaysan waayeen, maraakiibta badeed u samaysan waayeen iyo ciidan badeed? Caadi Tanzania isticmaalaan, Mombasa isticmaalaan, si nabadgelya ku isticmaalaan, heshiis bay ku isticmaalaan. Marka waxaa la diidan yahay, dowladda Soomaaliya diidan tahay, marnaba maahan dekada isticmaalkeed. Waxaa weeye presensiga iyo ciidanka iyo dhulkaa lala wareegayo oo laleeyahay Muuse Biixi ma noolaan karo 50 sano.
Iyo cidda heshiiska gelaysa.
50 sano kadib ma noolaan karo.
Iyo
Adigaan hadda hadlayaa 50 sano ayaan garanti aada haysan. Jiilasha soo socda waxaysan iska kicin karin in hadda loo soo jiido maaha oo kor qabsanaya taas. Marka halkaasaan rabaa inaan ku koobo abaabulka dad gudaha. Weligeed ma dhihin dadka gudaha, weligeed Soomaaliya dee way maahan wax MOU gan la dhashay. Dee khilaaf tiro badan baa jira, soo jiray, taas maaragtay cid inkiri karta. Waxaasna dee markii dowladdii ay burburtay oo maaragtay dagaalo sokeeya la galay, dadkii waa kala irdhoobeen, weli kalsoonidii iyo ma soo noqon. Arrin la xiriirta marka MOU wa qadiyad kastoo la soo qaado, qadiyad kastoo lasoo qaado lagu kala qaybsamaya. Marka arrintaas way u baahan way u baahan tahay midnimada iyo Mideynta codka iyo kulli dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, culamadeeda iyo waxgadkeeduba way u baahan yihiin inay kaalin weyn ka ciyaaraan, laakiin marnaba lama filayo gudaha wixii ah waa lagu kala qaybsami karaa, waa midaan soo sheegay, laakiin marnaba lama filayo cadow ama wax dibadda nooga imaanayo adiga iyo adiga iyo aan kala aqoono.
So dowladda lagama rabo inay mideyso codka gudaha.
Muxuu yidhi SSDF t markay dagaalamaysay, markii ciidankii Soomaalida inta lagu soo duulay, jabhaddii kusoo duushay, Itoobiyaankii loo report garaynaya la yidhi ciidankii Soomaalida intaasaan kasoo dilay, labadiinaba isku dar, uu yidhi, ii sheega totalka idinka ayaga wixii ka dhintay totalka ii sheega, waa wax Soomaali balaayo iga hartay weye. Marka nin sidaas aan noo kala aqoon, kan la jira iyo kan ka jira, nimaan aqoon oo ay mid u yihiin oo ku wada farxayaan arrintan qadiyaddaas waddaniga ahaan islahayn, laguma kala aragti duwanaan karo, laakiin way u baahan tahay. Waana midda hadda prime ministerkii iyo dowladdii xubnaheedii oo dhan ay u joogaan caaway Baydhabo, shalay u joogeen, xalay u hoydeen, laga yaaba inay sii joogaan berito. Taas ayaa moogtahay ay tahay in dadkii laisku soo riixo. Muuse oo oday Muuse oo Muusaha xagga jira ayaana col lagu ahayn oo inuu noolaado, inuu baraaro. Weligeena dowladda Soomaaliya waa waxyaalaha horumarka iyo ku saabsan arrimaha bulshada o dhan, waa warqad kasta waa la saxiixi jiray, horaan loo wada jiray oo cadow marnaba laguma noqon dadkaas iyo deegaankaas. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya mowqifkeedu waa sidaas waay. Laakiin markay noqoto in lasoo guuriyo dad kale oo la yidhaha dhulkii baan siinaynaa, taas laga yeeli maayo, gacmaha la qabanayaa. Arrinta istraatiijiyadda iyo siyaasadda isma bedelin, waataan sheegnay bilowga hadalkeenii, waa sax waaye, waxay ku salaysan tahay adiguba dee waa samayn lahayd. Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Itoobiya ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Itoobiya, haddii sidaan ay ku sii socoto In xiriir lala yeesho way noo furan tahay, albaab noo furan wey, laakiin weli waddadaas maana aadinoo rajo weyn baa laga qabaa in wixii ay xalismaan baa rajo laga qabaa oo inta ka horeysa, laakiin waddo furan ooba sax ah in la qaado, la aado, saxa lala kulmo, la taageero, la garab istaago. Laakiin waa marka ay cadaawadoodana ay sii wadaan, iskuna dayaan wixii heshiis ku sheegii inay hirgeliyaan oo ay halkaas u dhaqaaqaan. Marka waa arrintaas. Arrinta u dambeyso Yaxya uu sheegay, Jabuuti dee dalkeeda ayada u madax bannaan waxay siinayso, laakiin heshiiska hadda qayb kama ahayn, darafna kama ahayn. Jabuuti waa tii gogasha dhigtay December oo Muuse Biixi iyo madaxweyne Soomaaliya kulli la suu geeyey oo halkaas wadahadalka iyo walaaltinimada iyo halkaas waday, laakiin dalkeeda haddaba dee way isticmaalaan Etoobiya meesha keliya oo isticmaalaan oo sida heshiiska ay ku isticmaalaan Etoobiya waa halkaas.
Way. Way.
Hadday marka mid kala siinayaan oo ay maamulayaan oo dee wasiirkoodiina wuu caddeeyey, wuxuu yidhi ciidan ma ahane, waa tijaaradii iyo arrintii caadiga ahayd.
Way. Iyagoo madax bannaan macallin. Way.
Marka way u madax bannaan yihin dalkooda.
Way. TPLF oo dabcan ay weli isku kacsan yihiin maamulkan Abiye, wax qorshaa midinka ku jira inaad gacan siisaan oo xiriir la yeelataan sida iyagu faragelina
Waa ka hadalna, waa ka hadalna. Annagu hadda Etoobiya yani burburkeeda dan Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jiro, laakiin haddii ay mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku socdaan oo kooxahaas infisaaliyiinta oo goonigosadka oo hadda heshiisyada ay la saxiixdaan ay ku sii socdaan, waa waddo noo furan waay, waddo dowladda Soomaaliya furan, ha, waddo furan waay.
inaad idinkana calaaqaad la samaysataan TPLF iyo way. Haye.
Qaniye qaniya kaa fujisa waa Soomaalidu tirahdaa.
Way.
Ah.
Adaa umahadsan tahay inaa maanta noo timaado ama cawada noo timaado adigoo safar ah sida aad sheegtay. Magayga waa Cabdullaahi Cumar Bare, arday dhigta jaamacadda Simad, gaar ahaan barta culumta bulshada.
Way.
Universal TV na aad u mahadsantihiin inaa noo qabataan barnaamijkan oo kaleeto. Su-aasheedu waxaa waaye, sidaa la wada socno, dowladaha caalamka waxay adeegsadaan ma ay kireystaan international lobbies ama organizations si ay macnaha uga horumariyaan arrimaha siyaasadeed ay ka leeyihiin waddamada kaleeto. So Soomaaliya ma idinkugu jirtaa siyaasaddiina macnaha, wasiir, inaad kireysataan international lobbies si international supportna u sii raadisaan, pressure loo saaro Ethiopia?
Way. Way.
Aadaan u mahadsantihiin shaqada wadiin.
Waa ku mahadsanta.
Waxaan kusoo gabagabeynaa inaa wadaan qalinka aa ku wadaan, haddii qalin soo dhaaftaan anaga idin joogno. Wasiir, aadaan u mahadsan.
Baarak Allah fiik.
Aad waa mahadsanta. Way. Haye.
Saacadii wasiir waa ku salaamay 100%. Aad baa umahadsanta waqtiga aadna siisay.
Salaam Allah.
Macallin hore wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa jaamacadda Lafoole, muddo dheerna wadamadaas Carabta ka ahaa sarkaal ciidamada boliiska wadamada Carabta ee saabaxada mid ka mid ah. Intaas kadib markaan kasoo gudbo taariikhda Soomaaliya, arrimaha dibadda iyo fahamka baarlamaankeena weligiis waa xumaa. 1961-dii dowladda Soomaaliya marka ay tiri Etoobiya aan u codeynaynaa caasimadda OAU-da, isla markaasna Etoobiya ay tiri dhulkii 54-tan soo celinayna, Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cadde baarlamaanka Soomaaliya waa ku diideen tallaabtaas. Mar labaad baarlamaanka Soomaaliya dembi uu ka galo ummadda waxay ahayd 63-dii markii la xoreeyey Kenya ee xornimada la siiyey, ee Kenya ay tiri lixda magaalaan isku haysana saddex baan idin ogolnahay. Cabdulaahi Ciise iyo Aadan baarlamaanka Soomaaliya waa ku diideen guushaas oo waa ka daadiyeen. Sidaa la socotana 67-da xataa ilaa uu wasiirkeeni arrimaha dibadda uu maaragtay meel qalada la maray siyaasadda ummadda Soomaaliyeed.
Way.
Ma laga yaabaa dhibaatooyinka maanta jira inay kuwaasna ku lahaayeen ummadda Soomaaliya ay u baahan yihiin baarlamaankooda iyo iyaga dowlad kale dhexgelin karta ee baarlamaanka ka xakameyn karta guulaha dowladda shacabka Soomaaliya ay ka sugayaan mustaqbalkooda?
Aad waa mahadsanta. Aad waa mahadsanta.
Hal arrin oo kale, arrimaha bulshada ah, annaga dibaddan ku noolnaha, waxaa jira warqado fara badan ee xagga ka soo samaysan safaaradaha. Waa nagu qaale warqadaha la yidhaahdo dhaxalkoobka, 500, 400, $600 ayay waddamada qaar naga qaadaan safaaradaha meesha noo fadhiyo. Aad ayay noogu culus tahay.
Way.
Waxaan kaloo aad uga xun, waxaan jeclaan lahayd wasaaradda cadaaladda ama maxkamadaha iyo wasaaraddiinu inay wada shaqeeyaan. Warqadaha dhaxalkoobka ee noola soo qoro ee wasaaradda arrimaha dibadda noo qorto Markii lala yimaado Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda waa diidda, waxay tiraa qalad bay u qoran yihiin. In labada wasaaradood mar ay fadhiistaan, naqshad ay samaystaan, howl ummadda loogu qaban karo.
Aada umahadsanta. Hay, dabcan haddaa su-aashaadi la weydiiye waa hay, haddaa su-aal qabta.
Mahadsan yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Gabadhaas waa inaad ka tanaasushaa daataan jeclahay. Way gabadha ayaan soo siinahay.
Waa mahadsan yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Koley ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin waxqabadkiisa ee labadii sano soo joogay wasaaradda arrimaha gudaha, meeshuu gaarsiiyey. Maantana shaki kama qabno arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa inuu meel cad ka istaagay, horey uu istaagay, haddana uu kasii taagnaanayo. Su-aal ka baxsanaan rabaa inaan weydiiyo. Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan heykalka dowladnimada ee arrimaha dibadda adiga ka wasiir ahaan? Ma jirtaa wax isbedel siyaasad arrimo dibadeed oo aad la timid waqtigii aad joogtay ama haddaa sii qorsheynayso? Waa mahadsanta.
Wiilkan kaa gadaale dibadeed soo gabagabayna, waqtigu aad nooga yar, gabadhaa ayaan kusoo gabagabayna haddaad naga ogolaataan, insha Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hanad Mahad Abshir, waxaa ka socdaa jaamacadda Simad, arday International Relations and Political Science. Waxaan rabaa arrimo ka baxsan siyaasadda Etoobiya inaan su-aal ka weydiiyo wasiirka, adigoo mahadsan. Waxaa ka hadlaya siyaasadda socdaalka iyo qaxootiga. Sidee ayuu dalkeena u wajahaya caqabadaha socdaalka iyo dhibaatooyinka qaxootiga gudaha iyo caalamkaba? Maxay tahay mowqifka dalkeena ku aadan isbahaysiga East African Communities iyo maareynta arrimaha socdaalka?
Aad waa mahadsan. Haye, gabadhaas iyo gabadhaas kale waxaan jeclahay inaa
Bismillaah. Mudane wasiir,
Codkaa kor u qaad.
Mudane wasiir, waa ku salaamay. Magacayga waa Ugaaso.
Ma lagu maqlayo, aad u yiri codkaaga.
Magacayga Ugaaso.
Haye.
Maxaa sababay iyadoo dowladda Turkiya dhexdhexaadin ahaan inay u dhex jirto, dowladdeena Soomaaliya ay Masar weydiisato kaalmo militariya?
Waa mahadsanta. Haye, gabadhaas.
Sacaadatul wasiir, dhammaan marti sharafta meesha joogto. Wasiirka aniga qudraadkiisa ma ka shakisni oo hore iskula soo shaqeynay. Aniga recommendation waa la dhihi karaa ama talo qaab yani aan u baxshay ilaa hadda ma hayo, laakiin qadiyadda Etoobiya ee taagan, Etoobiya say xaalad ahaan eeda dhexdeeda say taa waa la ogyahay inay kala qaybsan tahay, inuu waxyaabo badan dhibaato ay ka jirto waa la ogyahay. Annagana dabcan dhibaato kale wayna haysataa oo waan dareensannahay inaan hadda carabkeyga ku dhufto maro adinka raaliya xeedeento midda iska daa ahaan dhanka dowladda ah, dhan kale iyadoo jirto, maxaa diidaya dhalinyarada inaan annaga mowqif istaagno oo qof waliba oo dhalinyaro ah, gabar iyo wiilba, inuu dhibow galo sida yaad baro u yeelay si hadhowti dadkaas aan isaga dhicino? Way dhici kartaa inay Etoobiya burburto oo dib ay noogu soo noqoto, yani anaga qaxooti ay noo noqoto, annagana aa dhisano, laakiin waxaa Soomaali tiraahdaa shub ku tasho bulkeet wax makaa dhibaayo.
Aada umahadsanta. Hay, wiilkaa gadaal haddii aad hadda aan kugu soo gabagabayna waayo maadaama aad kaan taagta.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdishakuur Macal Shiimaay. Waxaan rabaa wasiir inaan su-aal ku weydiiyo. Haddaan gudaha u galo bilowgii dowladnimada, markii oo isheeg Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka waxay lahaayeen calaaqaad adag. Waxaa umaleynaa shilkii dhacay ee ka dhacay kuliyadda, I think, I don't know, markuu dhibaatadii dhacday saraakiisha laga dilay, laga soo bilaabo ilaa hadda, waxaa la dareemaya in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xoogaa xiriirka caalamiga wada lahaayeen in hoos u dhacay. Su-aasheedu waxay tahay, Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ma isku xumaadeen oo cilaaqaadkii ma go'ay mise Sidii isku tihiinoo, laakiin dhoolcadeyntu ma ahan waagii bilowgii siday ahayd?
weli waa wanaagsan? Aada mahadsanta, aada mahadsanta. Waay, waa su-aalahaas waa soo wareejinaya dabcan, intaas ay ku
Waa mahadsan yihiin. Waa Cabdallah ayadaan ku bilaabo. Runtii dee lobbyistaha waa sax weeye. Annaga horta 3 milyan dad ku dhow oo Soomaaliyeed baa dibadda naga jira. Nuxurkeenii, dadkeenii nuxurka lahaa, aqoon-yahankii waxbartay, dad waaweyn oo siyaasiyiin aha dibadda noo jira. The best lobbyist oo aan leenahay waa dadkeena dibadda jira oo kongareesyada waaweyn, Kongareeska Mareykan ka mid ah, Canada wasiirada ku jira, Yurub baarlamaanada soo galay, ee codbixiyaasha ah oo codkooda lagu tashado. Horta kuwaas weeye. Annaga hadda siyaasadda aan isticmaalayno wasaaradda arrimaha dibadda waxay tahay in qurba joogteenna nuxur kale oo aadka u badan oo hadda shir weyn baan dooxayaana wata lagu qabtay, mid kale aan halkan Jaziira ka dhacay hadda labadii bilood, shantii bilood aan joogay, Waa Maraykan waa tagnay, waa lagula soo kulmay, Norway madaxweynaha, Ingiriiska, meelaha meel kastoo la tago qurba joogta Soomaaliya waa lala kulmaa, waana nuxurkeenna, waana dadka runtii afkeenna sida ugu saxsan uga hadli kara. Waa siyaasadda. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay tahay in dadkaas la adeegsado marka koowaad, oo aan shirkado ajnabi ah oo lacag la siiyo oo maaragtay markaa baygaraysidna shaqaynaya, markii kalena aan si fiican kugu shaqaynayn, aan maaragtay aan aada xoogga loo saarin. Dadkeenaas meelaha go'aanada lagu qaadanaya jooga ama dadka go'aanada qaadanaya codkooda ku xiran yahay inay dadkaasi shaqeeyaan. Marka siyaasad fiican baan ka leenahay arrintaas. Arrinta kale oo shirkadaha international lobbystahana qorshe way jiraa isaga naftarkiisu, laakiin marka hore waxaa noo horeysa inaan dadkeena abaabulno. Abaabul fiicanna, shaqo fiicanna way socotaa. Arrinta baarlamaanka uu ka hadlay saaxiibkan Soomaaliya, isagaa soo joogay xilligaas oo ka warramay. Baarlamaan iyo xukuumad inta badan waa iska soo aada maaragtay jacjac iskuma ah. Waa wax kasta hadday maslaxad dalka ku jirto, hadday wax kale ku jiraan, arrimihii siyaasadda la fiirinaya, lama fiirinayo keiska markaas taagano weyn oo la wado iyo kooskiisa iyo wixiise. Waxaa la fiirinaya hebel wuxuu wado maantay un ha laga ciideeyo. Baarlamaanka mararka qaarkood, annagoo hadda 2018-kii joognaa, waxaa la keenay sharciga batroolka. Marka waa taageernay sharciga batroolka. Waxaan idhi meeshaan dhulkan waxa ku aasan oo intaasoo sano la lahaa batrool buu leeyahay, maanta yaa la hor istaagin. Annagoo xukuumaddii iyo aan isku fiicnayn ayaantaas jiray iyo ninka odaga meesha joogay, waa dadkii o dhan baa yaabay. Subaxii, habeenkii markii aan taageernay baarlamaan ka taageernay, waxaa weye nin oday oo madaxdii dalka labadii qof oo ugu sarreysay mid ka mid ah soo wacay: "Nigu maanta maxay tahay? Waaba annagii waa yaabane danta ayagii, annaga waxaan islenahay sharci xun miyaa meeshii geyseen? Waa sharci nimankii dani ugu jirtaa meeshii geysteen. Annaga waa ka shakinayba sharciga laftiisa." Marka waxaan dhihi annagu dee danta guud oo dalka iyo inuu shidaal helo iyo inuu sharci u xayirmin, ummadda Soomaaliya inuu horumar gaarto ayaan ka fiirinayna. Yaa wada maantay? Wasiirkee wada? Xukuumadee wada? Heblaayadoo wada? Marka baarlamaanka Soomaaliyana dee xildhibaanadoodu marka hadda deynta la cafinayay iyo runtii harmoniga iyo aad baa la iskula jiray. Laakiin ayaan marka la joogo oo sanawaadka la joogo, rajooyin badan oo lalahaa meesha, qof maaragtay wax rajeynayay wixii waayey iyo wixii si kastay u macaan yihiin. Gabar xildhibaanad baa maalintii istaagtay, waxay tiri: "Shirka Dooxo waxaan maqalnaa Al-Shabaab iyo dowladda ku wada hadlaya." Waa meel ay ka keentay lama yaqaan. Wax walba aduu liin isaga dhiiji, mataqaan, liin ku dhiijidaasaa iska socota. Laakiin guud ahaan runtii baarlamaankan shaqo fiican buu qabtay. Rag dad dhalinyaro ay u badan yihiin, experience badan waa u baahan yihiin, laakiin labadii sano u horreysay ama sanadii barkii u horreeyey shaqadii ugu badnayd oo looga soo gudbay deyn cafiskii iyo wixii oo dhan, isaga shuruucdii ugu badnayd baa la baasiyey. Waana rajaynaynaa, waana ugu baaqaynaa inay runtii ay halkaa ka sii wadaan. Arrinta dhaxal koobka iyo ku saabsan wasaaradda cadaaladda, annagu halkaas maba anaadinba, dagaal socdaan nimid, halkaasaan galnay. Warqadaha maxaa lacag laga qaadaa iyo maxaa lacag laga qaadin, bal taas waa dib baan ugu laabanaynaa. Muxuu ahaa wasaaradda cadaaladda iyo kulli in inta la isku geeyo in dadka loo naxariisto. Mar walbaba safaaradu dadka u sarfi gareeyaan dalkana dee dhaqaalo badan iyo waxba ma jiraan, laakiin in dadka loo naxariisto mar walba waa ka shaqaynaynaa. In warqadaha dowladdu institution warqad ka soo baxday kan kalena oo aan dhibaato lagala kulminna, iyadana waa ka shaqaynaynaa. Oo sidaa sheegtay arrintaas waa koraan u qaadanaynaa. Siyaasadda arrimaha dibadda runtii Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibaddu mar walba waa maslaxadda dalkay ku salaysantay. Shalay Kenya la dhahaya waa cadow, abiina brother wey. Hadda dhow ahayd, waa joogteen idinkoo dhan, ardaydan jaamacadaha dhiganaysa, 3 sano ka hor bay ahayd. Maanta brother brother waa noqon waaye, waddankiina iyo cadowna cadow waa noqon waaye. Saaxiib friends aan nahay, East African Community aan ku biirnay, dhaqaalehena ugu badan baa yaalla, heshiiso waxaan kala seexanay intaasoo heshiis. Waxaan rajeynaynaa sanada soo socota in qofka Soomaaliga iska socdo kaarkiisa aqoonsigoo hay'adda NIRA ay bixiso inuu ku tago East African Community waddamadaana ku galo ayaan rajeynaynaa. Waa Octoobarta soo socota sanadkan, Octoobarta sanadka soo socda inaan halkaa gaarno yaa loo wadaa oo dowladda u wadaa. Yacni maslaxadda Soomaaliya ku xiran tahay siyaasadda arrimaha dibadda, kuma xirna qof rabitaankiis iyo jacaylkiis iyo xagga iyo waxayna isku bedeshaa sida dabayshu isku bedesho. Waxyaala fadhiyaa jirta, qadiyadda Falastiin oo kale Qadiyadda dadka muslimiinta ah oo mudahadiinta ah oo maaragtay la cadaadiyo wadamada ay ka tirsan yihiin minoritiska ku ah, siyaasadda Soomaaliya thaabit way taas. Dadkaas waa la taageerayaa, waa la garab istaagayaa, laakiin masaalixdan kale way isbedelayaan, waayo xukuumado kala duwan baa wadamadii qabsanaya. Hadba wejiga ay la soo baxaan baa adna kula dhaqmaysa. Wejigaasuu lahaan jiray iyo xagguu lahaan jiray maaha, wejiga kugula soo baxaad adiguna la tegeysaa. Marka waa wax mar walbaba miisaankeedu maxaa Soomaaliya maslaxadii uga jirta ayaa lagu fiirinayaa indhaha siyaasadda arrimaha dibadda, taas way iyo dadkeedu. Waxaan rabaa inaan arrimaha socdaalka oo la sheegay iyo EAC, waa midaas hadda aan ka hadlaynay. Runtii dadka Soomaaliya in loo fududeeyo baasaboorka Soomaaliya qiimihiisu waa soo noqday. Maraykan oo aan la tegi jirin ba hadda dhalinyaradii iska booqdaan, waa aragteen. Weli meeshii aan rabnay malag joogo. Yurub oo furantay oo maaragtay guryaha inta loo gato oo baddaas weyn inta la maro la maquurto khatar la galaa ayaa hadda inta Muqdisho laga dhoofo fiisaha la qaata halkaa la tagaa. Way soo xoogeysmayaan, baasaboorka Soomaaliga wuu soo xoogeysmayaa. Waa shaqo fiican runtii way ku socotaa. Waxaana rajaynaynaa in wixii naga dhiman oo aan toosino sidii bini aadamka ra-iisul wasaaruhu yiri, sidii dadka inaan u noolaano way. Marka sida baasaboorradeenuna baasaboorka adduunka inuu la mid noqdo way. Ma jirto maaragtay qofka Soomaaliga gees ii istaagi iyo xagga ii istaagi. Waxayna ku xiran tahay mar walbaba dee dowladda meesha joogta inay dadka danihiisa ay ka shaqeynayso. Kenya wax laga soo sheegay ayaan dhaweyto, warqad baa la diray. Annaga labada madaxweynaha ka wada hadashay China markay joogeen arrinta dad socdaalka iyo aeroboorka xoogaa Lagu dhibtooday.
Dad ku dhibtooda.
Labada madaxweyne, labada wasiir, aniga wasiirka arrimaha dibadda naloo xisaaray. Shaqo fiican baa ka socota, waana rajaynaynaa inay si smoothly isaga xalisanto. Marka waxaa jiray oo dareenkeenu uu iska adkaa, wax idinka daran baa idin haystee ha ka hadlinina, qof xoogaa airport dhowr saacadood lagu hayay ha ka hadlinin. Laakiin hadda waa sensitive ana wixii lasoo sheego dowladdu waa inay ka jawaabtaa, waayo dowladdu dadkeeday u shaqeysaa. Arrinta waxaa soo hartay kaalmo military, dhexdhexaadin baa socotee. Maxaa kaalmo? Maba islaam waa adoo maaragtay yiri maaragtay barafuunka maxaa usoo gadatay, maaragtay dhar qurxoon baa wadatahay adoo yiri oo kale way. Laba isla maba ahanba. Dhexdhexaadintuna waa socotaa, kaalmada militarina dee ciidankeennii waaba dagaal ku jiro, waa u baahana. Marka ismana diideyso, wax iska hor imaanayana maaha, waa wax iska baya, bilcagsi waa wax iska baya way. Haddii xooggaada aada xoogganaatid, miiska kelimadda aad tiraahid macna yeelanaysaa. Haddaad weak tahay oo la ogyahay inaad waxba haysan, ciidan haysan, kaalmo haysan, garab haysan, kelimadaada cidna wax ka soo qaadi maysa, miskiinkii weyaa laleeyahay. Marka waaba inaad marka la mufaawadoonayo oo mufaawadaad la tegayo, positionkaada inaad xoojisid wey oo qof xoogan a u muuqatid. Xoogguna maahan ma dharka lasoo gashanayo, waa garoonka iyo ciidankaada iyo dhaqaalahaada iyo waxaadii waay. Marka taas way iskabayaan, isma diidayaan. Dhalinyarada gabadha ay sheegtay, dhalinyarada waa sax waay. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii dowr weyn baa ayaa u bannaan, mowqifkoodana waa bogaadinaynaa meel kastoo ay joogaanna. Waa runtii arrintan waa aragteen trolliska iyo CBB da Itoobiyaanku siday u caytamayaan maanta oo dhan, waa aaday naflcaali u yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed meelay ka galan waayeen, waana bogaadinaynaa. Waxaana rabnaa meeshaas furimuhu waa tiro badan yihiin, furin walba dalka in laga difaaco.